الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa tafsiiru suurati Tiin. Waa suuradda 95aad, waana sideed aayadood, kelmadeedu waa 34, xuruufteeduna waa 150. Waxyaabay ka warramaysa waxaa ka mid ah ihbaatu nubuwa, nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa oo la sugayo, towxiidka iyo qiyaamaha. Waxayna culimmadu u badan yihiin inay tahay suuradihii Maka kusoo degay, waxaana tilmaamaya wahada albalad alamiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Watiini, tiinka ayaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi. Wazaytuun, iyo geedka zaytuunka la yidhaahdo. Waa laba midho oo macruufa ama laba geed oo macruufa oo Shaam ka baxa. Tiinku maaha tiinkan innagu aynu naqaano ee waddankeenna ka baxa. Kan waxaa loo yaqaanaa atiin ashawki, tiinkii lahaa qodaxda ayaa kan loo yaqaanaa kenan. Kan waa geed kale marka oo cunto ahaan loo isticmaalo, faaki ahaanna loo isticmaalo, dawa ahaan loo isticmaalo, idaam ahaan loo isticmaalo, isagoo qoyan iyo isagoo qalalanba waa la cunaa. Wazaytuun maaha zaytuunka aynu naqaano, kan aynu naqaano jawaafa ayaa magaciisa la yidhaahdaa, ee waa geedka laga miiro saliidan aynu u naqaano saliid saytuunta, waana geed markaa qiimo badan. Labaduba waxay ku badan yihiin Falastiin. Wa Tuuri Siiniin, buurtii Tuuri Siinaa ama Tuuru Siiniin ayaa aan ku dhaartay buu Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Waa buurtii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uga waxyooday markuu ku sugnaa, uu waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa u tabiyey. Wa hada albaladi, beledkan ayaan ku dhaartay, alamiini, nabadgelyada ah, waa Maka. Saddexdan arrimood Ilaahay ku dhaaranayaa waxay tilmaamayaan saddex nebi goobihii ay joogeen. Watiini wazaytuun waa Falastiin, waa dhulkii Nabiyullaahi Ciise uu deganaa, Nebi Ciise ay ishaarasa. Wa Tuur Siniinna Nebi Muuse, wa hada albalad alamiinna Nebi Maxamed. Say u kala hooseeyaan bayna u kala fadli badan yihiin. Nebi Maxamed baa ugu fadli badan, Nebi Muuse ku xiga, Nebi Ciise ayaa ku xiga. Saddexdaasaan ku dhaartay arrimoode. Laqad khalaqna alinsaana, xaqiiqaan bani aadamkii ayaanu abuurnay, fii axsani taqwiim, toosintii ugu fiicnayd ee ugu wanaagsanayd ayaanu u abuurnay buu Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Abuurka sidii ugu dhammayska tirnayd baa Ilaahay u abuuray. Xayawaanaadka waa uu ka duwan yahay oo iyaga madaxii iyo dabadii ayaa siman, laakiin bani aadamkii isagu waa uu taagan yahay, waana halkii ugu fiicnayd, shay walibana halkii ku habboonaa ayuu yaalla. Uma intaa kadib radadnaahu, dib ayaanu bani aadamkii u celinay, asfala saafiliin, xaal uu yahay meesha hooseysa, halka ugu sii hooseysa mid ku sugan. Maxaa looga jeedaa asfala saafiliin? Laba macno ayaa ku sugan. Macnaha koobaad in looga jeedo naarta, oo bani aadamkii gaalka ahaa waxaanu dib ugu celinay asfala saafiliin, halka hooseysa, meesha ugu sii hooseysa oo ah dhulka toddobaad oo naarta jahaname halkay ku taalla, halkaasaa dib loogu celiyey. Ilaahay subxana wa tacala isagoo abuurkiisa saa u qurxiyey, markuu amarkiisii qaadan waayo halkaasaa dib loogu celiyey. Kadib laga soo reebo ila aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay mooyaane, kuwaas iyaga naarta yani xaggeeda looma celinin. Haddii qaarkood ay galaanna ku waari maayaan oo ka soo baxayaan. Macnaha labaad, asfala saafiliin waxaa looga jeedaa ardalulcumur, asaasaqi, bani aadamkii sidan u quruxda badnaa. Uma radadnaahu, dib ayaanu u celinay, asfala saafiliin, xaaluu ku sugan yahay meesha hooseysa, halka ugu sii hooseyso uu gaboobayo, uu asaasaqayo, waxba uu kala garan waayo, jirhkiisii quruxda badnaana uu coodhcoodhaya, xubnihiisii sida fiican u shaqaynaya way soo gaabinayaan. Ila aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helay mooyaane, oo marka iyagu ma gaboobayaanba meesaa maaha. Istinaaga markaa wuxuu noqonaya munqatico, hadal cusuboo la bilaabayo noqonaya. Laakiin hase yeeshee aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat falahum ajrun hayru mamnuun. Culimada qaarna wuxuu maye waa laga soo reebayaayo, macnuhu wuxuu yahay bani aadamku haba asaasaqie, dadkii mu'miniinta ahaa ee iimaankii camalka saalixa la yimid, haddii xataa awooddoodii hadhow toole ay u goyn weydo inay camalkii wanaagsanaaye markii hore samayn jireen dhallinyarnimadii ay sameeyeen, haddii xataa taa u goyn weydo, ajarkii ka kala goyi maayo, u soconaya iyaga. Oo nabigu waa ki yidhi haddii qofku uu xanuunsado ama uu safro, camalkii uu samayn jiray waa loo qoraa. Jis qur-aanaad akhriyi jirtay, safar baad gasho, way kaa kala daadatay, jiskii waa lagu qoraya. Waad xanuunsato waad akhriyi kari weyday, waa lagu qoraya jiskii qur-aanka. Iyagiina markaa dadkii mu'miniinta ahaana haba asaasaqaan oo xilli ayna waxbaba kala garanayn ha gaadhaane, camalkii samayn jireen marka awooddoodu joogtay, ilaan awoodda Ilahay baa imka ka qaaday, iyagu iskamay qaadane oo da' baa qabataye. Haddii iyagu ay waxa weeyaan dee waxa weeyaan gacanta ay ugu jiri lahayd awooddooda, way sii wadi lahayn camalkii wanaagsanaaye. Mar hadday asaasaqeen camalkii wanaagsanaa, ajarkiisu wuu u soconaya. Labadaa macnaa way ku sugeen. Ila aladiina aamanuu.
Kuwii iimaanka laga helay mooyaane, wa camilu saalixaat, camalada wanaagsan sameeyey, falahum kuwaas waxay leeyihiin ajrun abaal hayru mamnuunin, kala go' aan lahayn ayay leeyihin. Famaa yukadibuka, maxaa kugu xambaaraya xaqa inaad beeniso gaalkiyow, bacdu ay bacda hada albayaan, iyadoo xaqii sidaa loo caddeeyey kadib, biddiini, inaad qiyaamihii beeniso maxaa kugu xambaaraya? Famaa yukadibuka, maxaa kugu xambaaraya inaad beeniso, bacdu, iyadoo xaqii sidaa loo caddeeyey kadib, biddiini, qiyaamihii, gaalkiyow? Gaalkii waa lala hadlay. Alaysa Allahu, ilaahay miyaanu ahayn, biaxkami alxaakimiin, intaba xukunta ka ugu xukun fiican miyaanu ilaahay ahayn? Maybala, ilaahay wuu yahay. Suurat Alcalaq waa suuradda 96aad, waana 19 aayadood, kelmadeedu waa 72, xuruufteeduna waa 280. Waxyaabahay ka warramayso waa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la sugayo iyo goodi loo soo jeedinayo cid kasta oo dacwadda islaamka hor istaagta. Suurat Alcalaq ayaa la idhaa, suuratu Iqra bismi rabbikna waa loo yaqaana, waana suura makiya. Shanta aayadood ee ugu horeeyaana waa aayaadkii ugu horreeyey ee qur-aanka soo degaba. Shanta aayadood ugu horreeya waxaa Ilahay uhi: Iqra, akhri. Bismi illahi raxmaan raxiim. Iqra, akhri, bismi rabbik, adigoo ku bilaabaya akhriskaasi magaca rabbiga, alladii, allihii adigoo magaciisa ku bilaabaya, khalaqa, abuuray, makhluuqaadka guud ahaan makhluuqaadka abuuray, si gaara khalaqa alinsaana, bani aadamkii ka abuuray, min calaqin, xinjir ka abuuray. Waxaa markii hore si guud waa loo sheegay inu Ilahay makhluuqaadka abuuray, iminkana bani aadamkii baa si gaara Ilaahay u sheegaya, maadaama waxyaabuhu Ilaahay abuuray ka ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan uu yahay bani aadamka, welibana inuu Ilahay xinjir ka abuuray baa la tilmaamay. Calaq, xinjiro, welibana waa jamac bay leeyihin culimmadu. Xinjiro Ilaahay ka abuuray bani aadamka, oo qof walba dee xinjir ba laga abuuraya leena. Gaaladuna dee markii hore mabay garanaynin howlahaasi, mar dambe oo dee lala soo baxay waxyaabahan lagu eego qofka calooshiisa ayaa la ogaaday. Gaaladii qur-aanku markan uu soo degay joogtana mabay garanaynba xaaladaha qofka uu marayo, ilaan waxaan qeyb buu ka ahaa iyaga. Haddana qur-aanku waqtigaasuu sheegaya markaa qofka wax laga abuuray. Iqra, akhri, wa rabbuka, rabbigaana, alakramu, allaha deeqda badan weeyaane. Akhri, mar labaad baa la soo celiyey. Akhri. Alladii, allihii weeyaan rabbiga, callama, baray bani aadamka, bilqalam, qalin kasta wax loogu qoro allihii baray weeyaan. Callama alinsaana, bani aadamka allihii baray weeyaan, maa lam yaclam, waxayna garanaynin ayaa Ilaahay baray bani aadamka. Shanta aayadood baa ugu horreeyey wax qur-aanka soo dega. Waynu arkaynaayo waxaa lagu bilaabay iqra, akhri, iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam wax hadde qoran aanu akhriyi jirin, bulshadii uu ku dhex barbaaranay bulsho wax akhridaba ayna ahayn, ayaa haddana iqra laba jeer la soo celiyey. Waxaa la dabadhiga alladii callama bilqalam, callama alinsaana baa lasii raaciyey. Diinta islaamku diintii cilmiga inay tahay bay tilmaamaysaa marka, iyo diintii akhriska iyo diintii qoraalka inay tahay diinta islaamka. Weligeedna muslimiintu iyagaa ku horreeyey culumta maadigaa iyo culumta diinigaa, cidi kagamay daba dhufan jirin, iyagaa ugu horreeyey. Intii dee gumaysigani waxaan ay yimaadeen ee waxbarashadeennii iyaga gacanta ay u gashay, iyagu kolba inoo qariirayaan intaynu wax baranayno mooyaane, intii dee ka horreysay weligeed iyo allaheedba muslimiintu iyagaa ku horreeyey. Diinta islaamkuna way dhiirigelinaysaa aqoonta wixii dadka nafci u leh ee faa'iido u leh. Saa daraaddeed ba shantii aayadood ugu horreeyey aqoonta ay ka hadlayaan marka, iyo qoraalka iyo wax la qoro. Kallaa, waxaa dhab ah, ina alinsaana, bani aadamkii, la yadqaa, inuu kibrayo oo uu qooqayo ayaa dhaba. Marka goorma? An ra'aahu, markuu is arkay, naftiisii uu arkay, uu ogaaday, istaqnaa, inuu deeqtoomay. Bani aadamku inta badan wuxuu kibraa markuu isku arko inuu deeqtoomay, uu kaaftoomay, ayaa inta badan bani aadamku kibir uu la imaadaa. Marka iyadoo haddana Ilaahay subxana wa tacala dee xinjirtaa yar uu ka soo abuuray ayuu kibir la imanaya. Inuu dib iskugu fiirsadee kibirka taasaaba u diidayse. Ina ilaa rabbika arujca waa dawadii kibirka. Maxaa dawowa? Ina ilaa rabbik, xagga rabbiga oo keliya ayay ahaatay arujca, noqodkii. Ilahi subxana wa tacala xaggiisa keligii loo noqonaya. Mar haddii Ilahay loo noqonayo, Ilahay xisaabinaya addoonka, dee wixii kibiraya, wixii dembiga inuu qofku iska daayaa la rabaa. Aayadaha ka dambeeya waxay ka warramayaan si gaara Abujahal bay uga warramayaan, si guudna waxay uga warramayaan gaal kasta oo muslimiinta cibaadadooda u diida. Ara'ayta, bal waxaad ka warrantaa, alladii, midka, yanhaa, diidaya ee u diidaya, cabdan, addoon, idaa sallaa, markuu tukado salaadda u diidaya. Bal ka warrankaa, wax lala yaabo miyayna ahayn? Abujahal baa wuxuu yidhi: maalin walba Maxamed ma hortiinna ayuu wejigiisa ku boodhayn doonaa? Wallaahi haddii aan arkay isagoo sidaa samaynaya, saa iyo saasaan ku samayn doonaa. Wuu hanjabay marka. Kadib oo kii isku dayay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qoortaan kaga istaagaya ayaa wuxuu yidhi, nabigoo sujuudsan buu is yidhi ku istaag. Ninkii oo dib u guranayo gacmahana saale ayaa la arkay. War maxaa kugu dhacay toodii hanjabay? Markaasuu yidhi: anigii isagii waxaa noo dhexeeya god dab ah iyo baalal iyo waxbaa noo dhexeeya. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: hadduu ii soo dhowaan lahaa, lakhtatafathu almalaa'ikatu cudwan cudwa.
Malaa'igtaa xubin xubin u jari lahayd waa la kidfi lahaa gebigiisa. Baalashan u arkaya waxaan malaa'igtii bay ahayn. Marka wax lala yaaba mayan ahayn addoon Ilaahay u cibaadaysanaya ninka u diidaya. Kow, ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, in kaana, haddii uu yahay ka salaada loo diidayaa, cala alhudaa, hanuunkii mid ku dul sugan, ma in loo diidaa? Ta waa maya. Aw amara bitaqwa, awdana waa bimacnaa waaw, bimacnaa alwaaw. Wa amara bitaqwa, dadkiina haddana uu farayo alla kacabsi, bal ka war. Ka salaada loo diidaya hadduu hanuunsan yahay, dadkiina alla kacabsi uu faraya, bal ka war. Dee in lagu dhiirigeliyo mooyaane, ma in loo diidaa? Maya. Ka u diidaya marka hadda wax lala yaaba. Ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, in kadaba, haddii xaqiiba uu beeniyey kan salaada diidaya, watawallaa, uu kana jeestay, bal ka war. Foolxumadiisu foolxumo kale kusii darsay, isagiisiibaa dayacan oo xaqii beeniyey oo ka jeesaday, markaasa haddana nin hanuunsan oo dadkii alla kacabsi amraya oo cibaadaysanayo cibaadadii u diidaya. Tiisaba daryeela, tu kale ku dara, ma taada adigu hagaajis, adigii baa dayacane. Macnuhu waasa wax lala yaabo wey. Isagii baa dayacan, markaasuu doonaya qofkii hanuunsanaa inuu hanuunkii u diido. Alam yaclam, miyaanu ogeyn, bianna Allaha, in Ilaahay, yaraa, uu arkayo uu ka abaalin doono waxaanuu samaynayo? Kalla, dhab ahaane, lain lam yantahi, hadduu ka joogsan waayo gaalkaasi salaada diidaya, lanasfacan, waxaanu dhufan doonaa oo aanu gundhin doonaa, binnaasiyati, foodda ayaanu gundhin doonaa, foodda la qaban. Naasiyatin, food ayaa la gundhin oo la qaban, kaadibatin, beenaley ah, khaati'atin, oo qaldan ayaa la qaban doonaa. Foodda qabashadeedu waxay tilmaamaysaa ihaana, in qofka la dulaynayo. Inta badan qofka maxbuuska marka dee foodda lasoo qabto, yani waa qof, waxay tilmaamaysaa ixkaamu saytara caleyh, in si fiican loo kantaroolay oo qofka loo hayo ayay tilmaamaysaa. Ihaanana way tilmaamaysaa oo qofkii la dulaynayo, foodoo la jiidjiidaya. Marka goormaa la jiidi doonaa? Adduunyada iyo aakhiraba. Adduunyada dee waa la jiidayba Abujahalow, waa tii dee waxa weeyaan la dilay, labada wiila yara ansaartii ay dileen, Cabdillahi bin Mascuudna waa kii madaxaba ka jaray. Aakhirana taasaa sugaysa. Marka malaa'igta qabana soo gundhinaysa, naarta dhexdeeda la jiidaya. Fooddii baa si gaara Ilaahay u sifeeyo, fooddaasoo beenaley ah, qaldanna. Cidda markaa qaldan waa ciddii foodda lahayd, laakiin foodda waxaa loogu tiirinayaa, ayay culimmada ay leeyihiin, iyada lafteeda icjaas cilmiga ku suganoo inta badan maskaxda halkaa fooddu ay ku taalla gadaasheeda waxaa ku yaalla maskaxda qeybta qaabilsan itikhaadu alqaraaraat, inuu qofku go'aana qaato, qorshaynta iyo ikhtiyaaraadka qofka hor yaalla iyo choiceska hor yaalla inuu kala doorto iyo ka fiican inuu sii qaato iyo kabxu suluukiyaat alkhaatia, dhaqanada qaldan inuu qofku kantaroolo iska qabta iyo sax iyo qalad inuu kala saaro iyo waxyaabahaas qaybtii mas-uulka ka ahayd weyaan. Ninkani go'aanadu qaatay ahayd inuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam madaxa kaga istaago oo uu salaada u diido, maskaxdiisa qaybtee mas-uul ka ahayd? Qaybtaas. Halkiibaa la qabanaya markaa ninkan oo la dhufanaya. Fooddii baa loo nisbaynaya inay beenaley tahay, qaldan, ile go'aankan beentan iyo qaladkan go'aanka waxa weyn uu ku qaatay maskaxda qaybtaasuu ka qaatay, qaybtiiba si gaara loo sheegaya. Marka waxyaabada imika ay ogaadeen bay ay ka mid tahay taas. Haddii qofka intaas damage uu ka soo gaadhay iyo dhibaato maskaxda qaybtaasina, wuxuu qaadanayaa go'aano qaldanna uu qaadanayaa, amarka la siiyana inuu iskaba qaataa laga yaaba biduuni tamxiis, isagoon eegin dan ma ku yahay mise kuma. Fooqaa ka dhaca haddii la ydhaa inuu ka duulaa laga yaabo, inuu is eeginba dan ma kuu tahay mise kuma, qaybtana la khalkhalsane. Marka waxay tilmaamaysaa kadibkan iyo khata'an uu sameeyey go'aanka markaa halkuu ka qaatay inay tahay maskaxda qaybtaa foodda usoo dhow. Ilahi wuxu uhi: falyadcu, ha u yeedho, naadiyahu, ay ahla naadiih, golihiisa dadkii joogi jiray iyo raggii fadhihi jiray bal ha u yeedho. Sanadcu, waxaan u yeedhi, azabaniya, malaa'igtaada adkayd ayaan u yeedhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaa uu hanjabayay ayaa uu ku yidhi: innaka la taclamu maa biha naadin akthara mini. Maxamedow, miyaanan kuu diidin salaadan inaad halkan ku tukato? Waad og tahay cid aniga iga golo ballaadhan inayna jirin. Golaha lagu caweeyo, golayaasha lagu caweeyo, ee waxa weya golayaal kala duduwan baa la lahaa. Marka Abujahal maadaamuu da ugu caansanaa meesha oo ninka qoodhaa ka ahaa meesha, isaga ugu golo ballaadhnaa. Marka wuxuu leeyahy golahay inaan ninka ugu golo ballaadhanahay shacbiyadaydu ya waada imika hadda followerskaga badan oo kale ya marka yani waa anaa ugu shacbiyad badan ayuu u jeedaa. Ilahi wuxu uhi: falyadcu naadiya, golahan uu sheegayo kuwii fadhiya ha u yeedho, bal waxu taraana aakhire. Sanadcu zabaniya, malaa'igtii aad adkayd ayaanu ugu yeedhi doonaa naarta ka shaqaynaysa. Kalla, ha ka joogsado gaalnimadu ku jiro gaalkani iyo salaada u diidayo dadka. Laa tutichu, adiguna ha adeecin rasuulka Ilaahay oo salaadda uu ku leeyahay jooji, ha ka adeecin.
Wasjud, Ilaahay u sujuud oo u tuko, waqtarib, oo soo dhowow. Marka kallaaduna waxay la hadlaysaa Abujahl, laa tuticuna nabiga ayay la hadlaysaa. Yaa soo gelaya halkan? Abujahl magaciisa laguma sheegin, si aayaadkan loogu dabaqo cid kasta oo qof muslimada salaad u diida. Way buuxaan gaalada iyo munaafiqiintu, in badan bay salaada diidaan. Wadamo muslimiinta wadamadooda qaar ka midana wixii Rabiicul Carabi ka horreeyey, waxa weeyaan qofku dhowr salaadood masaajidka inuu ku tukadaa jariima ahayd, dembiba, faldembiyeed baaba lagu xisaabinayayba, argagixisaad. Tunisiya iyo anuu nin aan saaxiib ahayn oon Yamanta wax ku wada dhigan jirna wuxuu igu yidhi, Tunisiya marka masaajidka aanu ku tukanna ilaa shan salaadood kale haddaad ku tukata ama afar salaadood, gaadhigii booliska baa albaabka lasoo istaajinaya, weliba xagga dambe loo soo gelinaya ee dee dadka lagu guro ee loo soo gelinaya, adoo halkan labadii kabood ka sii qaadanaya inba lagugu tukan tukanaya gal oo maxaa sameeyey, dhowr salaadood ba masaajidka ku tukatay. Kuwaas ma soo gelayaan mise ma soo gelayaan? Way soo gelayaan, kuwaas way soo gelayaan. Chineskan iyo goorka muslimiinta cadibaya, salaada iyo soonkaba u diidaya, iyaguna way soo gelayaan. Gaal kasta oo muslim salaad u diida, yuhuuddan in Baytulmaqdis lagu tukado kolba xidhaya ee muslimiinta u diidaya iyo Falastiiniyiinta ku tukanaya soo gelaya, waxaasoo dhammiba way soo gelayaan. Marka miyaa laga yeelaya gaaladii? Markaa laa tutichu, ha ka yeelan salaadda iyo cibaadadii kuu diidayaan. Hadii la dikreetaa la soo saaray salaaddii baa laydinkaga joojinayo, miyaynu ka yeelana? Maya. Laa tutichu wasjud, sujuud oo dee tuko. Marka sujuuddu maadaama meelaha ugu muhiimsan tahay baa si gaara loo sheegaya. Waqtarib, Ilaahayna u soo dhowo, waayo sujuuddu Ilahay bay kuu soo dhoweynaysaa. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, addoonku Ilahay wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Ee ducada ku dadaala, waxaad mudan tihiin in laydinka aqbalo. Mar kastoo sujuudana shaydaanku wuu ooyaa, isagoo odhanaya ina aadan sujuuddaa la amray, waa kaa sujuuday, jannuu helaya, anigana sujuud baa la amray, waan diiday, naar baan gelaya. Mar walba uu ooyaya shaydaanku. Marka darajana Ilahay kor buu kugu qaadaya, dembiyadana qayb buu kaaga masaxaya Ilahi subxana wa tacala. Tafsiiru suurati Alqadr waa suuradda 97aad, waana shan aayadood, kelmadaheedu waa 30 kelmadood, xuruufteeduna waa 112 xaraf. Bacda suurati Cabasa ayay soo degtay, waana suura makiya sida Ibnu Kathiir uu leeyahay, waa laysku haystaaye, culimada badanna waxayba leeyihinba waa madaniya. Maqaasida ka warramayso waa Leylat Lqadr iyo sharafteeda inay noo caddayso, iyo qur'aankii soo degay habeenkaa qiimaha uu leeyahay oo laynoo tilmaamayo. Bismi illahi raxmaan araxiim. Ina anzalnaahu, annaga ayaa soo dejinnay qur'aanka, fii leylati alqadri, habeenkii qadarka weyn lahaa ayaanu soo dejinay. Xadiid markaa saxiixada ku yaala oo Axmed uu ka warinaya can Waathila, wuxuu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: waunzila alqur'aanu liarbacin wacishriina khalat min Ramadaan. Qur-aanka waxaa la soo dejiyey 24 habeen markay ka tegeen waxa weeyaan Ramadaan, habeenkii 25aad macnaha ee qur-aanka la soo dejiyey, oo sanadkaa ku beegnay dee leylatulqadrigeeda. Habeenkaa 25aad ba habeenka leylatulqadr uu ku beegnaaba macnuhu noqonaya. Qur-aanka waa la soo dejiyey habeenka leylatulqadriga, maxaa looga jeeda? Qur-aanku miyaanu 23kii sannadood ee nebigu nebiga ahaba aanu soo degayn? Laba macno kaga jawaabeen culamada qaar. Waxay idhahdeen qur-aanka soo degitaankiisaa bilaabmay habeen leylatulqadriga, oo shantan aayadood ugu horreeya ee qara imika aynu kusoo marinay nebiga waxay kusoo degeen habeenkaa Ramadaan 25 ay ahayd. Marka qur-aanka bilowgiisiibaa noqonaya soo degitaankiisiiba habeenka leylatulqadriga noqonaya. Macnaha kale caankii wuxuu yahay in la yidhaa samada adduunyada qur-aankoo isku dhan, 114-ka suuradood isku dhan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku soo dejiyey, lawxulmaxfuudka laga soo dejiyey. Waxaa lagu soo dejiyey Beytulciza, meel loo yaqaano oo samada adduunyada ku taalla, Beytulciza. Halkaas 30kii jisa qur-aanka iyo 114-kii suuradoodba lagu soo dejiyey. 23kii markaa sannadood ee nebigu nebiga ahaa kolba aayaduhu ay soo degeen suuraduhu halkaasaa laga soo dejinayay. Cabdillahi bin Cabaas ayaa markaa isaguna sidaa ku macneeya. Leylatulqadri waxaa loogu bixiyey Leylatulqadr waa habeen qadar weyn leh, waa habeen wax la qadaro oo sanadkaa wixii dhacayay baa Ilahi subxana wa tacaala si gaara iyadoo lawxulmaxfuudka ay ugu qoran tahay baa loo qoraa. Alqadr sidoo kale min adiiq ayaa ka timidoo, waman qudira calayhi risquhu waatayna soo martay, qofkii lagu cidhiidhiyahay soo ma. Marka cidhiidhigaana way ka iman kartaayo dhulkaa cidhiidhi noqonaya malaa'igta badan ee soo degaysa habeenkaas. Kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey baa qadar weyn leh. Macnayaal badan ayaa culimmadu ay sheegaan. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylat lqadr, habeenkaa leylatulqadrigu wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Arrinkeeda Ilaahay buunbuuninaya, waanuu inoo xiisogelinaya. In la inoo sheegay mooyaane ma garan karna qiimaha habeenkaas uu leeyahy. Ilaahay baa inoo sheegayo leylatulqadri, habeenkaa leylatulqadrigu khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood cibaadada la sameeyo ayuu ka khayr badan yahay. 1000 biloodoo leylatulqadri aanu ku jirin ayaa uu ka khayr badan yahay. 1000-ka bilood haddii sanada loo bedelo, 83 sano iyo 4 bilood camal aad samayn lahayd, habeenka camalkaad samaysa ayaa ka fiican, hataa lama sinna.
Habeenkaasi wuxuu bilaabmayaa marka cadeedu ay dhacday salaada maqrib, waxaanu dhammaanayaa eedaanka salaada subax. Intaa inta udhaxaysa camalka wanaagsaneed samaysaa wuxuu ka fiican yahay 83 sano iyo 4 bilood camalka samayn lahayd. Salaada maqribeed habeenkaa tukataa maxay ka qiimo badan tahay? 83 sano iyo 4 bilood salaada maqrib oo tukan lahayd ay ka qiimo badan tahay. Qur-aanka aad akhridaa la mid, sunnaha aad tukanaysaa la mid, sadaqadaad la baxaysaa la mid, waalidkaad adeecaysaa la mid, kelmadda fiican, ay camal saalixood soo qaado. 83 sano iyo 4 bilood nimaan wax kala qabanayno camalkaa qabanayay xataa lama midtiida adaa ka fiican. Oo waxyaabaha ummaddeenu ay ku dhaafayso ummadaha kale, jannadana aynu ugu badanano ayay ka mid tahay. Oo Ilahi subxana wa tacala camal yar buu inagu siinaya ajar weyn. Ila ummadahaasi way naga cimri dheeraayeen. Oo tala idhaa Nabiyullaahi Muuse ayaa gabadh ilma uu ka dhintay ooyeysa arkay, oo la ilmo yar baa iga saqiiray, imise jir buu ahaa? Markaasay tiri 300 sano. Haddii 300 sano lagu saqiirayo, maxaad u malaynaysaa markaa ka kala dee waxa weyn weynaanaya intuu leekaanaya marka oo intaana cibaadaysanaya dee. Marka innaga waxa Ilaahay nagu dhaafinayaa camallo yaryar oo aynu samaynayna ajar weyn Ilahay naga siinaya. Marka qofku inuu ku dadaalaa muhiim weeyaan. Man xurima khayraha faqad xurim. Qofka habeenka khayrkiisa laga qadiyaa xaqiiq ahaan qof qaday weeyaan baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummaddana da'deedu 60 iyo 70 bayba u dhaxaysaa, intay dhaaftaana way kooban tahay. 60 iyo 70kaasina dama wada cibaadaysana side haddaad 8 saacadood shaqo tagta macnaheedu waa maxay? 20 sanad waxa weeyaan shaqo ku qaadata. Haddaad 8 saacadood seexatana 20 sanana hurdaad ku qaadata. Maxaa kuu soo hadhay marka? 20 sano. 20-kaa sano inaad cibaadaysanayso, inaad telefoon isticmaalayso, iyo inaad xamaamka isticmaalayso, iyo inaad sheekeynayso, iyo waxaasoo dhan u qaybi de. Marka waa waxyaabaha ay tahay qofku inuu ka fara qabsado weeyaan habeenkaas. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degta, waruuxu, malaku Jibriil ayaa soo dega, fiiha, habeenka dhexdiisa, biidni rabbihim, ogolaanshaha rabbigood bayna ku soo degaan. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik. Min kulli amrin, ay bikulli amrin, arrin kasta iyagoo sida ayay la soo degaan, oo arrimihii Ilaahay qadaray ee uu qorsheeyey ee sanadkaa dhacayay ayaa ay la soo degaan malaa'igtu. Salaamun, waa badbaado, hiya habeenkaas. Oo maxaa laga badbaadayaa? Shar kasta, cuquubaadka xataa ka dhasha dembiyada habeenka Ilahay subxana wa tacaala addoommada uu ka ilaalinaya. Lama soo diro habeenkaasi xanuun, shaydaanna lama soo fasaxo. Shayaadiintu iyagoo marka horeba la xidhxidhay ayaa haddana inay intii yaryarada joogtay wax sameeyaan baa laga joojinaya. Wax shar ah oo dhacaya habeenkaasi ma jiro. Goorma ayaa badbaadadaasi ay jirtaa? Xataa matlaci alfajr, xataa waqt matlaci alfajr, ilaa waqtiga laga gaadhayo waa berigu uu dilaacayo ee waagu uu baryayo, nabadgelyadaasi ayaa jirta. Habeenkan marka waa habeen guurguura. 10-ka u dambeeya Ramadaan unbaa laga helaa. 10-ka u dambeeya Ramadaan oo keliya ayuunbuu ku jiraa, 20-ka hore kuma jiro. Nabiguna waa kii ictikaafi jiray. Siduu u helo? 10-kii hore u ictikaafay, markaasuu ka waayey. 10-kii dhex u ictikaafay, markaasuu ka waayey. 10-ka dambe ayuu ku jiraa baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. 10-ka dambena waxaa loogu rajo badan yahay habeenada tiradu kala dhiman tahay, gaar ahaan habeenka 27-ka. Culamada qaar oo kelmadaha soo tiriyey, hiyadaas waxay ku beegantay 27-kii. Markaas salaamun hiya, iyada soo ma laylatulqadriga ay kelmadiisa 27aad, 27-ka inay tahay baaba tilmaamaysaa bay yidhahdeen qaarna, laakiin 27-ka inay ahaataa qasab maaha. Waqtigii nabiga habeen 21-kay noqotay, habeen 23-kay noqotay. Xadiiska imika aynu sheegayna waxa laga fahmayaaba habeenkii 25aad inuu qur-aanka la soo dejiyey. Si kale hadda u eegtana waxay yidhahdeen laylatulqadri saddex jeer bay suuradda kusoo noqotay, sagaal xarafna way ka kooban tahay. Sagaalka xarafay ka kooban tahay iyo saddexda jeer isku dhufo, maxaa kusoo baxay halkaana? 27-ka. Marka 27-ku waa habeenka loogu rajo badan yahay. Oday gaboobay baa nabiga u yimi, rasuulka Ilahi, 10-ka habeen ma wada tukan karee, hal habeenu ku mitido oo Ilaahay waafajiyo laylatulqadriga ii sheeg. Nabigu wuxuu ku yidhi habeenka 27-ka ku dadaal, habeenkaasaa ugu rajo badan. Suurat lbayina waa suuradda 98aad, waana sideed aayadood, kelmadeedu 94, xuruufteeduna waa 399, waana suura madaniya siday culimadu u badan yihiin. Maqaasida ka warramaysa waxaa ka mid ah qur-aanka weynadiisa oo Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamayo, nimanka markaa gaalada oo la canaananayo, iyo xagga ay ku dambaynayaan oo la caddaynayo. Suuraddu iyadoo kooban haddana maqaasid waaweyn bay ka warrantay, oo towxiidku uu ka mid yahay, iyo Ilahay in la keliyeeyo, nebinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka iyo mucjisanimadiisa, cibaadooyinka salaadii iyo zakadii ay ka mid yihiin, iyo Ilahay daraaddii in loo sameeyo, jannada iyo naarta iyo addoommadu halkay ku dambaynayaan, waxyaabahaas o dhan bay sheegtay. Suuratu lam yakun aladiina kafaruuna waa loo yaqaanaayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ubay ibnu Kacb waa kii ku yidhi: ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu. Ilaahay baa i amray inaan korkaaga ku akhriyo, Ubay ibnu Kacabow, suuradda lam yakun aladiina kafaruu. Saxaabigu u yaabo, wasamaani ayuu, oo Ilahay miyuu magacaabo? Markaasuu nebigu ku yihi: nacam. Fabakaa Ubayu, markaasuu Ubay ibnu Kacab ooyey, uu ilmeeyeyba farxad daraaddeed.
Ilaahayo magacaaga aduu sheegay ka war, maxaa ka qiimo badan? Kayfa yakuun yani takuunu mashaaciruka, dareenkaagu soo noqonaya. Madaxweynaha ku sheegsheegaya haddii la idhaa, baa laga yaaba inaad farxad seexan weyda, oo bani aadam daciifan waxba hayn ah. Allihii rabbulcaalamiinkaayo magacaaga sheegay ka sheekeedu lama qiyaasi kara yani. Fabakaa Ubayu. Marka lam yakun aladiina kafaruu buu rasuulku isticmaalay. Bismi illahi raxmaan araxiim. Lam yakun aladiina kafaruu, may ahaanin kuwii gaaloobay ee min ahli lkitaabi, kuwii ahlulkitaabka ahaa, walmushrikiina iyo mushrikiinta ahaa, may ahaanin munfakiina kuwa ka fuqaya oo daynaya gaalnimadooda, xataa ta'tiyahum, ilaa ay u timid, albayinatu, arrinkii caddaa ilaa uu u yimid, kuwa gaalnimadooda daynaya may ahaanin. Oo muxuu yahay arrinka cada u yimid? Rasuulun waa rasuul, rasuulkaasoo min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo yatlu akhriyaya suxufan waraaqo, waraaqahaasoo mutahara la daahiriyey oo laga daahiriyey shirki iyo baatil laga daahiriyey. Oo qur-aankii marka yani rasuul qur-aan akhriyaya inuu u yimaado mooyaane gaalnimadooda kuwa daynaya may ahaanin gaaladaas ahlu kitaabka iyo mushrikiinta iskugu jira. Fiiha, suxuftaas lasoo tilmaamay ee suxufan mutahara ilahay yihi, fiiha waxaa dhexdeeda ahaaday kutubun qoraallo qayimatun wanaagsan oo toosan oo qiimo badan ay dhexdeeda ahaaday. Suxufta waxaa ku dhex qoran qoraallo qayima wanaagsan, akhbaar runa oon been ku jirin, qalad lahayn, axkaam cadaalada. Yani kitaabka qur-aanka ilahay ammaanaya dhexdiisa waxaa ahaaday qoraallo qiimo badan oo qiimaha yani waxa wey xagga ugu sarraysa ka gaadh. Wamaa tafaraqa, may qaybsamin, aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'athum, markay u timid mooyaane, albayinatu, xujadii caddayd markay u timid mooyaane may qaybsamin. Oo intii aan nebiga lasoo dirin, xujada cadday horta waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intii nebiga aan lasoo dirin waxay ku kulansanaayeen inay rumeeyaan nebiga aakhiru zamaanka imanaya, inay rumeeyaan bay ku kulansanaayeen. Markii nebigii calayhi salaatu wasalaam lasoo saarayna wayba qaybsameenba, in rumaysayo in beenisa. In yar baaba rumaysay bada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Cabdillahi ibnu Salaam iyo Najaashi iyo rag ay ka mid yihiin ayaa rumeeyey. Kuwii kale way rumayn waayey, iyago oo ay xaasidnimo ka tahay iyo maxaa yuhuud looga soo saari waayey reer Banu Israa'iil. Marka intii hore o dhan way midaysnaayeen, waxay iskhilaafeen uun markii xujadii caddayd ay u timid. Waxayna ahayd inay rumeeyaan, ila xujo cad baaba u timid. Wamaa umiruu, lama farin qolyaha ahlu kitaabka oo kutubtooda laguma farin, ila liyacbudu Allah, inay Ilaahay caabudaan mooyane wax kale lama farin. Mukhlisiina lahu, xaal ay u baraxtirayaan Ilaahay, addiina, cibaadada, xunafaa, xaal ay yihiin kuwo ka soo leexanaya gaalnimada oo diinta saxdaa usoo leexanaya. Wayuqiimu asalaa, inay salaada oogaan mooyane wax kale lama farin. Wayu'tu zakaata, zakada inay bixiyaan mooyaane wax kale lama farin. Wadalika, arrinkaasi oo ah in Ilaahay la caabudo, salaada la oogo, zakadana la bixiyo, diinu lqayima, diintii toosnayd weeyaan baa Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. In aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee min ahli lkitaabi, ahlukitaabka ahaa, iyo walmushrikiina, mushrikiinta ahaa, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda kuwo ku sugan ayay ahaadeen, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, ay ku waari doonaan, fiiha, dhexdeeda. Ulaa'ika, kuwa gaalada ah ee ahlukitaabka iyo mushrikiinta iskugu jira, hum iyagunbaa sharulbariyati, uunka waxa ugu shar badan iyagunba aba Ilahi yihi tabaaraka wa tacala. Gaalada cid ka shar badan ma jirto. Makhluuqaadkan kale aynu arkayno, makhluuq waliba Ilahay subxaana wa tacala wixii uu abuuray buu dee shaqadii Ilahay uu abuuray buu ka soo baxay, gaaladan mooyaane. Aayaddii inagu soo martay Suurat Lanfaalna waxay ahayd: ina shara adawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun. Wuxuu Ilaahay abuuray dhulka dul socda, gaaladaasa ugu shar badan. Wixii Ilaahay uu abuuray dayacay. Marka kuwaa dad soo dhawaysato ood wax mooddo ama inay wax ku dhaamaan aad mooddo, adiga ayaa dayacan. Marka in aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, camalada wanaagsan sameeyey, ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunba khayru lbariya, uunka Ilaahay abuuray kuwa ugu khayrka badan iyaga ayaa ah. Jazaauhum, abaalmarintoodu, cinda rabbihim, rabbigood agtii, jannaatu cadnin, jannooyin lagu nagaado weeyaan, oo tajri, ay soconayso, min taxtiha, guryaha iyo geedaha hoostooda, al anhaaru, webiyaashu, khaalidiina fiiha, xaal ay ku waari doonaan, abadan, weligood ayaa ay gelayaan oo nicmooyinka ay helayaan. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa raalli ka noqday, waraduu canhu, iyaguna Ilahay bay raalli ka noqdeen. Daalika, arrinkaasi oo ah in jannooyinkaa la galo, Ilahay raalli kaa noqdo, adna raalli aad ka noqotaa, waxay u sugnaatay liman khashiya rabbahu, qofka Ilahay subxana wa tacala iyo rabbigii ka cabsada ayaa nicmadaasi helaya. Suuratu Zalzala waa suuradda 99aad, waana 8 aayadood, kelmadaheedu waa 35, xuruufteeduna waa 149. Maqaasida ka warramaysa waxaa ka mid a qiyaamaha oo Ilahi subxana wa tacaala sugayo, iyo culaysyada jira, iyo abaalmarinta ka dambaysa. Waana suura madaniya say culimmadu u badan yihiin. Suuratu Idaa Zulziladna waa loo yaqaanaa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Idaa zulzilat ilardu, marka dhulkii la gilgilo, zilzaalaha gilgilashadeedii ku habboonayd marka la gilgilo, ciddii gilgilaysa lama sheegin, de waa Ilaahay. Waxaana markaasi zulzilat loo leeyahay si aad dhacdadani xoogga u saarto oona meel kale ugu mashquulin ayaa hadalka lagu soo gaabinaya. Wa akhrajat ilardu, dhulkiina uu soo saaro, Ahqaalaha, waxyaabihii cusleeyey, waxyaabaha cusleeyey uu soo saari doonaa dadkii dhintay ee ku jiray iyo lacagihii iyo kunuustii iyo dahabyadii iyo waxyaabihii gudihiisa ku jiray weeyaan. Wa qaala alinsaanu, bani aadamkiina uu yidhaahdo, maa laha, maxaa u sugnaaday dhulkii? Awal hore muu dhaqdhaqaaqi jirin, maxaa dhaqdhaqaajinaya uu yidhaahdo insaankani? Waayo culamada qaar waa gaalkii kan fajacaya ee odhanaya dhulkii muxuu la gariiraya, waa gaalki. Waayo muslimku hore uu sii ogaa in dhulka waxa weeyaan la dhaqdhaqaajin doono, marka horeba uu sii ogaabay culamada qaar yidhaah. Culamada qaarna waxay dhahaan maya, bani aadam oo dhan baa fajacaya, gaal iyo muslimba. Waayo muslimka laftiisu ha sii ogaadee, wuu khalkhalaya culayska maalinkaa jira daraaddeed. Ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Wa qaala alinsaanu, bani aadamkiina uu yidhaahdo, maa laha, dhulkii maxaa u sugnaaday? Yowmaidin, maalintaa, tuxadiu, dhulku wuxuu ka sheekaynayaa, akhbaaraha, wararkiisa ayuu ka warramaya. Wax allaale wixii dushiisa lagu sameeyey ayuu ka markhaati kici doonaa, khayr iyo sharba dhulku. Markaa inuu wax wanaagsan qofkii ku dul sameeyaa la rabaa. Sababtu uu hadlaya dhulku waa maxay? Uu markhaati kacaya bianna rabbak, waxa u sababa bianna rabbaka, Rabbiga ayaa awxaa laha, u waxyooday oo amar siiyey. Ilaahay baa amray inuu dhulkii markaas waxa weeyaan hadlo. Yowmaidin, maalinta haddaba waa qiyaamahee, yasturu nnaas, dadka waxay ka fuli doonaan goobtii lagu xisaabinayay, ashtaatan, xaal ay yihiin kooxa kooxo. Maxaa markaasi waxa weeyaan ay meesha uga fulayaan? Liyurow, si loo tusiyo, acmaalahum ay jazaa acmaalihim, abaalmarinta camalkooda si loo tusiyo. Yasturu, way ka fulayaan. Fulitaanka waad garanaysa, xooluhu markay cabbaan ayaa la idhahdaa way fuleen, soo ma? Yani waa meeshii lagu xisaabinaya, markay xisaabtii dhammaatay ka dhaqaaqi doonaan macnuhu weeyaan. Yowmaidin, maalinta waa qiyaamahe, yasturu nnaas, dadku waxay ka dhaqaaqi doonaan halkii lagu xisaabinayay, ashtaatan, iyagoo kooxa kooxa ahoo dee intii wanaagsanaydna ay wada socoto, intii xumaydna ay wada socoto. Gaaladu waxaa lagu odhan doonaa: man kaana yacbudu shay-an falyatbachu, qofkii wax caabudi jiray ha raaco. Kuwii cadeedda caabuday cadeedda raacayaan, kuwii dayaxa caabuday dayaxa, kuwii xidigaha caabuday xidigaha, kuwii sanamyada caabuday sanamyaday dabagelayaan, waa la qaybsamaya. Marka iyagoo kooxa kooxay meeshii ka dhaqaaqayaan, xaggee markaa u socdaan? Maxay u dhaqaaqayaan? Liyurow, si loo tusiyo, acmaalahum ay jazaa acmaalihim, abaalmarinta camalkooda oo ama jannadiya ama naartiya. Faman yacmal, haddaba qofkii sameeya adduunyada marka la joogo, mithqaala daratin, quraanjo yar in leeg qadarkeed oo khayran khayra qofkii sameeya, yarahu, wuu arki doonaa oo abaalkiisu arki doonaa weyn macnuhu, abaalmarinteedu arki doonaa ama kitaabkiisu ku arki doonaa. Dara waa quraanjadan yare madow ee xataa dhuxunkureebka ka yar, een qofka waxbaba qaniinin ee yaryar, quraanjada yar weeyaan. Maaha macnaheeduna quraanjo wax ka yar haddaad samaysa ma arkaysid, maaha macnuhu. Ya quraanjada waxaa loogu soo qaataa tusaale yaraanta, shaygu inuu yar yahaa tusaale loogu soo qaata. Marka yani inta ugu yar ee khayra qofkii sameeya, yarahu, kitaabkiisuu ku arki doonaa ama abaalmarinteedu arki doonaa. Waman yacmal, qofkii sameeya, mithqaala daratin, quraanjo yar in leeg oo sharan, shar ah qofkii sameeyaana, yarahu, kitaabkiisu ku arkay ama abaalkeedu arki doona. Suurat Alcaadiyaat oo suuradda 100aad, waana 11 aayadood, kelmadaheedu waa 40 kelmadood, xuruufteeduna waa 163 xaraf, waana suura makiya. Maqaasida ka warramaysa waxaa ka mid a bani aadamka iyo waxyaabaha Ilahay subxana wa tacala dabeecadaha uu ku abuuray iyo dhiirigelin lagu dhiirigelinaya camalka wanaagsan inuu ku dadaalo. Waxa Ilahay uhi: walcaadiyaati ay walkhayli, fardihii baan ku dhaartay, alcaadiyaati ordayey, dabxan, iyaga oo hiinraagaya oo neeftuuraya oo gurxamaya, fardihii ordaya baan ku dhaartay buu Ilahay. Falmuuriyaati, fardihii shidaya ayaan ku dhaartay, qadxan, iftiinka shidayay. Oo iftiinka shidayaan wuxuu yahay markay buuraha dul cararayaan iyo meelaha dhagaxaanta, qoobkoogu markuu dhagaxa ku dhaco ayaa markaas waxa weeyaan iftiin uu ka shidmaya. Laba dhagaxda markaa saa isku tiraado waad aragtay, iftiin yar baa soo baxa, sooma? Qoobkoogu markuu dhagaxa ku dhacana waxa weeyaan iftiinkaasaa samaysmaya. Yani waxay tilmaamaysaa meelaha buuraha iyo meelaha ad adag ayaa fardahaasi ay soconayaan, iyagoo jihaadkii iyo diinta islaamka faafinteedii ka shaqaynaya. Marka waa gaadiid iyo tiknikadii wakhtigaa lagu dagaalamaya. Aakhiru zamankana waa lagu dagaalami doonaa, iyadaa soo noqon doonta. Oo farasku waa waxyaabaha dagaalka ka qayb qaata. Faraska xariifka marna wuu ku gelinayaa, mar wuu ku badbaadinayaa, mar waxa weeyaan kula gabanaya, mar wuu kaala boodayaa. Oo cajiib farasku. Marka falmuuriyaati, fardihii shidayay, qadxan, iftiinka, marka luguhu qoobkoogu uu ku dhaco dhagxaanta ayaan ku dhaartay buu Ilahay. Falmuqiiraati, fardihii weerarayay baan ku dhaartay buu Ilahay yidhi cadowga, subxan, aroor hore. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam inta badan dagaaladu qaadi jiray aroorta hore ayuu qaadi jiro. Hadduu eedaan maqlana inay muslimiin yihiin bay calaamadu wuu dayn jiray, haddii eedaan laga maqli waayana saasa dagaalka markaa loogu bilaabi jiray. Fa atharna, waxay kiciyeen fardihii, bihi, orodkaa sababtiisa, naqcan, boodh ayay kiciyeen, yani sbiidka ay ku cararayaan bay tilmaamaysa. Fa wasadna, waxay la dhex galeen fardahaas, bihi, ciddii fuushanayd, jamcan, jamacii gaalada ayay la dhex galeen. Yani geesinimo ayay tilmaamaysaa.
Inuu qofkii waxa weeyaan dee jamacii gaalada faraskiisi uu la dhex galo, halkaa ka dhex dagaalamo. Marka fardaha waxaa loo tilmaamaya qiimaha ay leeyihiin. Xayawaanaadka wax la wadaagaa ma jiro qaabkaa waxa weeyaan dagaalka iyo yani waxa teknikada lagu dagaalamayo, wax kaloo lagu dagaalamaa oo dee saasoo kale ah ma jiro. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alkhaylu fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama. Fardaha foodooda ayaa khayrku ku jiraa ilaa qiyaamaha la gaadhayo, aakhiru zamankana. Markaa Masiixu Dajaal iyo waxaas ay soo baxayaan, fardahaasaa muslimiintu ay ku dagaalamayaan. Marka dee hubabkan iyo waxaan ama maadada laga samaynaya dhammaan doonta ama si wuxuunba ku dhici doona, nukliyaradan iyo hubabkan laysla dhacayo, wax faraskii iyo seeftii baa soo noqonaya. Marka kusoo laabanaya intaasaan ku dhaartee, ina alinsaana bani aadamkii lirabbihi rabbigiisii abuuray lakanuud, mid ku abaal daran oo aan mahadnaqin weeyaan. Ardun kanuud waxaa loo yaqaanaa dhulkaan waxba soo saaray. Wa inahu bani aadamku calaa daalika arrinkaa iyo abaal la'aantaasi la shahiidun, markhaati buu ka yahu, is ogyahay. Bal alinsaanu calaa nafsihi basiira. Ama wainahu ilaahay calaa dalika arrinkaa la shahiidun, markhaati buu ka yahay. Wainahu bani aadamku lixubi lkhayri, xoolaha jacaylkooga, la shadiid, kii ku daran ee ku adag weeyaan. Marka de qofku xoolo jecel yahay oo macruuf, watuxibuuna almaala xuban jama, oo tiina soo martay. Dadka qaarna waxaa bay yidhahdaan meel laxa jeclo lagugu weydiiyey waa meel lagugu qaniinay. Marka xoolaha bani aadamku aad buu u jecel yahay. Marka saa daraaddeed baa sadaqada waxaaba sadaqa loogu bixiyey, liannaha tadullu calaa sidqi iimaani saaxibiha. Qofka bixinaya iimaankiisu inuu run yahay bay tilmaamaysa. Xoolihii la jeclaa markaad bixisay waxay tilmaamaysaa arrin muhiima iyo janno iyo Ilahay raallihaanshihiisa inaad u bixinaysa. Afalaa yaclamu, miyaanu ogeyn bani aadamku, idaa bucira, marka la faago ee lasoo saaro, maa fi lqubuuri, xabaalaha wixii ku jiray miyaanu ogeyn, ee ana Allaha yujaazih, inuu Ilaahay abaal marin doono miyaanu ogeyn bani aadamku, iyo xaalkiisu suu noqon doono miyaanu ogeyn. Waxusila, ee la kala saaro ee la muujiyo ee la kala shaandheeyo, maa fi suduuri, laabaha wixii ku jiray, khayr yeesha. Marka inuu Ilaahay abaal marinayo miyaanu ogeyn. Ina rabbahum, rabbigood addoommada, bihim iyaga, yowmaidin maalinka la khabiir, xoogaal buu yahay. Saa daraaddeed ba Ilahi subxana wa tacala u xisaabin doonaa. Suurat Alqaarica oo 101 xagga tartiibta, waana 11 aayadood, kelmadaheedu waa 36 kelmadood, xuruufteeduna waa 152 xaraf. Suurat Alqaarica ayaa loo yaqaanaa, waana makiya. Alqaaricana waa magac ka mid a magacyada qiyaamaha. Alqaaricatu buu Ilahay tii garaacaysay qalbiyada ee culayskeeda ku garaacaysay. Maa maxay tahay alqaaricatu? Ta qalbiyada garaacaysaa maxay tahay? In laguu sheegay mooyaane ma garan kartid. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malqaaricatu, taa qalbiyada garaacaysaa waxay tahay. Yowma yakuunu naasu, Ilahay baa inoo sheegay maalinkaa haddaba dee dadka qalbiyadooda qiyaamuhu uu garaacay xaalku suu noqon doono. Yowma yakuunu naasu ay takuunu, qiyaamahaas wuxuu iman doonaa yowma maalinta yakuunu naasu, dadku ay noqon doonaan, kal faraashi, sidii balanbaaristii, almabthuuthi, la firdhiyey oo kale. Balanbaalis la kala firdhiyey baa bani aadamku maalinkaasoo kale uu noqon doonaa. Oo xaggay balanbaarista kala mid yihiin? Fi lkathrati, xagga farabadnaanta kow, waalxiirati, iyo wareerka. Balanbaalistu mar xaggaa usii oroday, mar xaggaa u carartay, mar xaggaa u carartay weeyaan, jiha male. Marka xagga jiha la'aanta dadku way dawaqsan yihiin. Watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara, in la sarkhaansan yahaad moodaa, lamana sarkhaansana. Xagga wareerka iyo farabadniday uga egyihin. Marka dambe laakiin sidii ayaxoo kale noqon doonaano, kaannahum jaraadun muntashir, waa kii Ilahay yidhi. Marka xaggii farabadnaanta way fara badan yihiin oo jaraad baaba lagu tilmaamay, laakiin jihay leeyihin. Marka xaggii lagu xisaabinaya ba usoo dhaqaaqaya inta hore, laakiin way wareersanaanayaano balanbaalistaasay la mid ahaanay, culayska jiray tilmaamaysa. Watakuunu ljibaalu, buuruhuna waxay noqon doonaan, kalcihni, sidii cudbigii, almanfuushi, la fagay oo kale. Cudbi la fagay oo kale ayaa xaalka buuruhuna uu noqon doonaa. Buurihii adadkaa ayaa saa isku bedeli doona. Dadku laba qaybood bay noqoneen. Fa amaa man qofkii miya haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanada xasanaadkiisu qofkay cuslaadaan, fa huwa kaas fii ciishati, nolol ayuu ku sugan yahay, raadiyatin, raalli laga yahay, ay mardiyatin, yani nolol qiimo badanoo hadday dee hadli lahayd iyaduba raalli noqon lahayd ayaa u gelayaa maalinkaas qof oo jannadii ah. Suurat Alxaaqa ayaa lagu soo caddeeyey ciishatin raadiya waxaa looga jeeda. Marka fii jannatin caaliya qutuufuha daaniya, kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Wa amaa man qofkiisa khafat ay fududaato mawaasiinuhu, miisaanada xasanaadkiisa iyo wanaagyadiisu, fa ummuhu, kaa hooyadii, haawiyatun, naar lagu hoobanayo weeyaan buu Ilahi yihi tabaaraka wa tacala. Marka hooyadii maxaa loogu tilmaamay? Liannahu ya'wi ilayha. Hooyada dee boggeedaa lasoo galaa, soo ma? Marka cidda bogga gashan doonta ee aanu ka bixi doonin ee uu mar walba la joogi doonaa waa naartaas, kama baxayo se ilmaha yar hooyadii aanu uga faaruqin dhabteeda ayaa naarta uga faaruqin. Haawiyana waa meel lagu hoobanayo, madax madax ayaa dee loogu tuuraya. Marka.
Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa hiya, waxay tahay naartaas? Hadaa dambe haa usakt ayaa la yidhaha, asalku waa maa hiya, laakiin waa lagu istaagay maa hiya, ha usakt wey. Waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey naartaas haawiyada lagu tilmaamo? Naaru naar weeyaan, naartaasoo xaamiyatun aad u kulul. In badan baynu ka soo warrannay, 69 qaybood ayaa markaas waxa weeyaan lagu daray naarta adduunyada taalla oo isku 70kaas weeyaan. Suuratu Takaathur xagga tartiibta waa 102, waana 8 aayadood, kelmadeedu waa 28, xuruufteeduna waa 120 xaraf. Suuratu Alhaakum Takaathurna waa loo yaqaanaa, waana suura makiya. Maqaasida ka warramaysa waxaa ka mid a waxyaabaha naarta dadka geenaya oo laga waaninayo, su-aasha maalinka qiyaama yani waxa weya la isweydiin doonana oo laynagu baraarujinaya. Wuxuu Ilahay yidhi: alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, xoolo iyo caruur badni iskugu faan baa idin mashquulisay oo xaqii idinka mashquulisay inaad qaadataan. Takaathur waa inuu qofku yani badnida la iskugu faano, anaa kaa badan iyo anaa kaa badan. Marka waxyaaba badan bay dadku iskugu faanaan. Waxa ugu badan ee laiskugu faanaa waa xoolaha iyo carruurta ayaa ugu badan, waxyaaba kalena dawi jiraan. Taasaa idin mashquulisay. Xataa zurtum, ilaa aad ka booqateen, almaqaabira, xabaalihii, mashquulkaasaad ku jirteen ood ka dhimateen. Macnaha laba macnaha ku sugan. Macnaha koobaad, ilaa aad ka dhimateen faankaasaad ku jirteen oo cibaadadii laydin abuurayba tanaa idinka mashquulisay. Taasi waa macna. Macnaha labaad, faankaasaad ku jirteen xataa zurtum, ilaa aad booqateen, almaqaabira, xabaalihii, oo markaad iskugu faanteen annagaa idinka laandheeraysan iyo annagaa idinka laandheeraysan, ee adduunyada wixii joogay dad la tiriyey ayaa la yidhi xabaalaha inayna geeya, aynu soo tirina iyagana, imisa idinka aasan, annagana imisa noogu halkan noogu aasan. Marka waxaa la yidhahdaa laba qabiiloo Quraysha ayaa isku faanay. Dabadeedna labadii qabiil markii intii meesha joogtay dee la tiriyey ee la yidhi xabaalihiin ina geeya, qoladii markaa laga badiyey markii hore inta nool nolosha lagaga badiyey ayaa markii dambe soo baday. Markii dhimashadii la gaadhay, waqtigii jaahiliyada fara badnaayeenoo de xabaalihii markii la tagay kuwii baa batay baa la yidhi. Marka xataa zurtum almaqaabir, ilaa aad xabaalihii booqateen oo kuwiina aad tiriseen, mashquulkaasaad ku jirteen. Macnaha hore haddaynu ku soconno, ilaa aad ka dhimateen, waxay tilmaamaysaa qofku qabriga booqashuunbuu dee ku joogaayo, meesha rasmiga ahayd maaha. Zurtum baa la yidhi, ilaa aad booqateen xabaalihii. Booqashadana marka tira meel hiblaayan booqday maan joogayaaba, mayaad ka soo noqonaysaa dee. Marka xabaaluhu meel dee transit lagu yahay weeyaanoo dee aakhiro lagu sugaye maaha meeshii qofku uu joogayay. Saa daraaddeed in la idhaahdo intaqala ilaa mathwaahu alakhiir, meeshiisi ugu dambeysay buu u wareegay oo qabrigiiya, sax maa. Meeshii ugu dambeysay maa, meel laga wareegi doono weeyaan iyada lafteedu. Ilahi wuxu uhi: kalla, ka jooga oo ha iskugu faanina arrimaha, ama kallaa, dhab ahaane, sawfa taclamuun, jeero dambaad garan doontaan cidhib xumada inaad arrimaha iskugu faantaan oo dee arrimahaas ay idinka mashquuliyaan cibaadadii Ilaahay. Uma intaa kadib kallaa, ka jooga, ama dhab ahaane, sawfa taclamuun, mar dambaad ogaan doontaan cidhib xumada mashquulkaad ka mashquulsheen cibaadada Ilahay. Eeg, waxa la diidan yahay ma aha inaad ubad badan yeelato, laguma diidana, xoolo badan inaad yeelatana laguma diidana, laakiin cibaadada Ilahayna kaa mashquuliyaan ba la diidan yahay. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: tasawaju alwaluuda alwaduud, gabadha kalgacalka badan ee dhalmada badan guursada, fa innii mukaahirun bikum alumam, ummadahan idinku badsanaya oo inaad ummad badan noqotaan ayaan doonayaa. Dumarka dhalmada badan guursada, nin gabadh madhaladiisa doonaya inuu guursado ayaa nabigu hadalkan uu ku yidhi. Marka in la bato lama diidana, lakin maxaa la diidan yahay? In lagu faano iyo in khayrkii lagaga mashquulo. Kalaa, dhab ahaane, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilmal yaqiini, cilmi hubaala haddaad yeelan lahaydeen, yani iskumaydaan faanteen arrimahaas. Taasaa soo qadaraysa latarawuna aljaxiim, jawaabta hamooda tan jawaab gaaraa loo soo qadaraya. Kalaa, dhab ahaane, low taclamuuna cilma alyaqiin, cilmi hubaala haddaad yeelan lahaydeen, iskumaydaan faanteen arrimahaasoo cibaadada Ilahay ka midaan mashquusheen. Hadal cusub weeyaan. Marka latarawunna, allaan ku dhaarta, waydun arki oo waydun arki, aljaxiima, naarta jaxiim. Uma intaa kadib latarawunnahaa, waxaydun arki doontaan naartaasi, caynalyaqiini, aragti hubaalaya, aragti dhaba ayaad arki doontaan, indhahaydun saari doontaan. Marka caynulyaqiin oo tiina soo martay, xaqulyaqiin baa kasii dambeeyey. Marka waa markaad isha saarto. Uma intaa kadibna latus'alunna, allaan ku dhaartay, waxaa laydin weydiin oo laydin weydiin oo laydin weydiin, yowmaidin, maalintaa qiyaame, can inaciimi, nicmooyinkii Ilaahay idin siiyena waa la idin weydiin doonaa. Marka qaabka loo weydiinayo muminiinta iyo gaalada sida loo weydiinayo kala duwan. Muminiinta waa la xasuusin doonaa nicmada Ilahi subxana wa tacala uu siiyey, gaaladana waa lagu canaanan doonaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar oo gaajaysan ayaa waxaa casuumay saxaabi ansaariya, neefna wuu u qalay, timirna wuu siiyey. Markay dhargeen baa nebigu ku yidhi: guryihiinna waxaad ka soo baxdeen idinkoo gaajaysan, iminkana waad dharagteen. Allaan ku dhaartay, waa laydin weydiin doonaa nicmadaas. Waxyaabaa ugu horrey qofka la weydiinaya waxaa ka mid a biyaha qabow ee Ilahay subxana wa tacaala uu siiyo. Marka mu'minka weydiinta la weydiinaya waa weydiin la xasuusinaya nicmadii, gaalkana waa lagu canaananaya isaga. Suurat Alcasri waa suuradda 103aad, waana saddex aayadood, kelmadeedu waa 14, xuruufteeduna waa 68 xaraf, waana suura makiya say culimmadu u badan yihiin.
Waxyaabaha ka warramaysana waxaa ka mid a dadka khasaaray ayaa laynoo caddaynaya iyo dadka badbaadaya. Waana suurad iyadoo saa u gaaban haddana macno weyn xambaarsano. Saxaabadu markay sii kala tegayaan suuraddaas intay isku akhriyaan ayse sii salaami jireen. Imaam Shaaficina waxaa badda laga soo guuriyay inuu odhan jiray: "Low tadabbara annaasu hadihi suura lakafathum." Suuradda hadday dadku fiirsan lahaayeen, wacdi ahaan iyadaaba ugu filanba. Ilahi wuxuu yihi: "Bismi illahi raxmaan raxiim. Walcasri", waqtiga ayaan ku dhaartay. Oo waqtigu dee cibro weyn baa ku sugano, habeenada iyo maalmaha socda ee qaabkaa u socda aan isbedelaynin, waxa weeyaan waa Ilaahay awooddiisa ayaa tilmaamaysa. Walcasri, salaada casarna waa la yidhi, waqtiga casarkana waa la yidhi. Salaada casar salaadaha waa salaada ugu fadli badan. Xaafidu cala asalawaati wasalaati alwustaa iyada weeyaan, shanta salaadood iyadaa ugu fadli badan. Waqtiga casarkuna waa waqti qiimo badan. Saa daraaddeed baa qofka dembiga sameeya xataa uu ka culus yahay dadka kale. Ninka xilligaa dhaarta ee qof wax ka iibinayo been ugu dhaarta, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay eegi maayo, il naxariisa ku eegi maayo, dembigiisana ka dahiri maayo, cadaab kulna u sugnaa. Xilligaas waa xilli adag. Intaba waa lagu macneeyey walcasr. Waay, intaasaan ku dhaartay. Inal insaana, bani aadamkii, la fii khusrin, khasaare ayuu ku jiraa. Fii waxay tilmaamaysaa inuu ku dhex jiro oo gunta uu ugu jiro. Ila aladiina aamanuu, khasaaraha waxaa ka badbaadaya afartan sifa ciddii laga helo. Ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay mooyaane, wacamiluu saalixaati, camaladoodan wanaagsan sameeye mooyaane, watawaasow bilxaqi, xaqana isku dardaarmay, watawaasow bisabri, samirkana isku dardaarmay, kuwa mooyaane. Marka aamanuu wacamiluu saalixaat, naftoodii bay hagaajiyeen. Watawaasow bilxaqi, dadkii bay hagaajinayaan oo xaqii bay u dardaarmayaan. Dadku dee roog cas kuma soo dhaweynayaan, way dhibaataynayaan. Samirna way isku dardaarmayaan, adkeysigeeda ayaa ay yeelanayaan. Suurat Lhumaza waa suuradda 104aad, waana sagaal aayadood, kelmadaheedu waa 33, xuruufteeduna waa 130 xaraf, waana suura makiya. Waxyaabay ka warramaysaa waa dikru awsaafi alhaalikiin, dadka halaagsamaya ayaa sifaadkooga laynoo sheegaya. Ilahi wuxu uhi: weylun, hoog baa u sugnaaday iyo halaag, likulli humazatin, mid waloo xan badan, lumazatin, oo ceebayn badan oo dhaleecayn badan. Mid kastoo dadka xanta oo dhaleeceeya, hoog baa u sugnaaday. Marka dadka cirdigoodii, sharaftoodii maadaama wax ka sheegayo, ayaa weylun ay imanaysaa. Marka humaza fucala ayay ku timidoo farabadnaan bay sheegaysaa. Waxaa la dhaha: man lam yakun ruxala lan yakuuna ruxla. Qofka safarkiisu badnaan waaye markuu cilmiga dhiganayo, marka dambe nin dee loo soo rixlaysto noqon maayo. Alladii kaasoo ka hooguu sugnaaday ee xanta badan, alladii kaasoo jamaca ururiyey maalan xool oo wacadadahu tiriyey. Wuu ururinayaayo, xaaraan iyo xalaal meesha ay ka soo gelaysa midna ma eegayo, dan iyo muraadna kama le. Wacadadahu, waanu tirinaya, oo wuxuu u tirinayaa inuu ku faano ayuu u tirinaya. Inaad dee xoolo meel dhigato, sekadii adoo ka bixinaya, waxa weyaan howlahaagana ku dabaraya, laguma diidana. Laakiin ninka ku faanaya ee ku bakhaylaya ee xaaraan iyo xalaal aan u kala eegeyn, kaasaa markaa ka dhaleecaysan uu yahay. Marka waxay idhahdaan: khabi qirshaka alabyad liyowmika alaswad. Ya shilinkaaga yar cad waxaad u diyaarsataa, ad ugu tala gashaa maalinkaaga madow. Arrimo markay ku adkaadaan weyaan macnuhu. Marka inuu qofku wax dhigto dee dhib ma laha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sanad buu biilka xaafadiisa u sii dhigi jiray, taa lama diidana. Wacadadahu iyo waxyaabahan jamaca waxay tilmaamaysaa yani xaaraan iyo xalaal inaan u kala eegaynin, isla markaana faan ay ka tahay. Yaxsabu, wuxuu moodaya, ana maalahu, in maalkiisaas, akhladahu, adduunyada uu ku waarinayo ayuu moodaya. Kalla, arrinku sidaa ma oo dee ninka xoolo badani miyuu ugu cimri dheeraya dadka? Miyaad adduunyada ku waaraysa kolma intaad lacag haysato? Oo maya. Kalla, arrinku sidaa ma. Layunbadanna, waxaa lagu tuuri oo lagu tuuray, Allaan ku dhaartee, gaalkaasi xoolaha urursaday, filxutamati, naartii burburinta badnayd ayaa lagu tuuri. Nabdiga waxaa loo isticmaalaa markaad laftimireedka saas kaga tuurto, lafta timirteed tuurayso, xaggaad u tuuraysa iyo sidaad u tuurtay miyaad danaysaa? Yani biduuni mubaalaha baad iskaga tuuraysa. Gaalkan iyadoon loo aaba yeelan, qiimo lahayn baa naarta lagu tuuri doona. Dee si sharaf loo soo geli maayo. Naartanina waa xutama oo tii wax burburinaysa, burburinta badnayd welibana, oo lafahay jajabsanaysa. Markay hilibka iyo waxaan leefto ay lafahana jajabinaysa. Weliba taxtiimka kasriga wuu ka duwan yahayo, waxaa loo isticmaalaa taxtiimku markuu cashwaayi yahay, in loo aaba yeelin si wax loo jajabinayo. Kasriga waxa laga yaaba xagga hore ka jabi, haddana xagga dambe ka jabi, haddana dhex, in wax yaro nidaamsan yaha laga yaaba. Laakiin taxtiimku waa cashwaa'i, si aan la danaynaynin marka shayga loo jajabinaya loo isticmaalo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxutamatu, naarta wax burburinaysa waxay tahay. Ilaahay baa inoo sheego: naarullaahi, waa naarta Ilaahay, almuuqada, la shiday. Naartaas waa la shiday, aad baa loo kuleyliyey. In badan baynu ka soo warramnay. Marka allatii, taasoo naartaas, tatalicu, gaadhaysa, cala alafidati, laabaha. Marka laabahay gaadhaysa waxaa si gaara loogu sheegaya laabta. Qalbigu waa halka ugu daciifsan xubnahaaga. Wax yar hadday ku dhacaan waad dhimanaysa.
Marka naarta dee qalbigii gaadhay culayska iyo dhibaatada ku haysay tilmaamaysa, mana dhimanayo iyadoo haddana wadnaha ka gaadhaysa. Sidoo kalena caqiide xumadii ugu wacnayd naarta inuu galaa qalbigu ku hayay, halkiina si gaara loo cadaabaya. Marka inahaa naartaasi calayhim korkooga mu'sadatu mid lagu awday weeyaan oo kama soo baxayaan, kulaylkuna hoos buu ugu baxaya. Fii camadin tiirar ayaa lagu cadaabaya, mumadadatin la fidiyey oo dhaadheer ayaa lagu cadaabi doonaa. Suurat lfiil waa suuradda 105aad, waana shan aayadood, kelmadeedu waa 23, xuruufteeduna waa 96. Waxyaabaha ka warramaysa waxaa ka mid a asxaabulfiil, nimankii maroodiyada watay ee xabashida ahaa, wixii laga yeelay ee Kacbada islahaa baabi'iya. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxaa la tilmaamayaa rasuulka yani waxa weyn dhalashadiis ayaa la tilmaamaya iyo qiimaha Ilahay agtiisa uu ku leeyay. Waa nimankan Kacbada soo wereera kiristanka ahaa iyo gaaladii carbeeda sanamyada caabudaysa Maka joogay, dee labadooda marka la eego waa la isdhaamaaye, bacdu shari ahwanu min bacdi. Dee gaalada kiristankaa dhaamay, kuwii kiristankaaba haddana la baabi'ey. Marka macnuhu waxay tahay kuwiina sanamyada caabudooda kunaaba idin dhaamay la halaagay, waxa laakiin loo halaagay idinka maaha daraaddiine, waa nebiga dhalan doona. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 50 habeen kadib dhacdadaas ayuu dhashayba. Haddii kuwan la fasixi lahaayoo meesha ay baabi'in lahaayeen, dee nebiga hooyadii waxaan in la addoonsan lahaa baaba laga yaaba, soo ma? Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam maadaama caloosha ku jiray, si gaara isaga daraaddiiba hawshan markaa ay u dhacday. Qoladani markaa ninkii Abraha la odhan jiray ayaa kiniisad dheer buu sameeyey oo qullays uu bixiyey, oo qofku markuu saa u eegayo koofiyaddu ay ka dhacayso, dharar waxay ka qabto. Waxaan ugu talagalay Kacbadan waxa inta faraha laga qaado in xaggan cibaado loogu imaado. Niman caraboo maqlay baa hawshii ka hinaasay, dabeedna habeen madow intay soo galeen ku saxaroodeen bay saxaaradana gidaarada mariyeen, bas iskaga yaacay. Dee nin beydkiisa la baabiyey ka hor yaasan sameeyey buuhi carabtii buuhi maxaysan u sameeyeen? Waxay ka hinaaseen Kacbadooda inaad dee tan garab dhigto iyadaaban baabi'inaya buuhi. Maroodiyaalbuuba soo kaxaystay technica, 12 maroodi ayuu soo kaxaystay. Maroodiga weynna isagaa fuushanaa, Maxamuud baa la odhan jiray baa la magaciisa, lam yura milahu, isagoo kale weynida maroodigaa lama arag. 12-ka maroodina wuxuu ugu talagalay inuu silsilado ku xidho, uu Kacbada ugu xidho, inay hal mar rujiyaanba Kacbada dhexda. Markaa wixii la soo dagaalamay carab ahaana uu ka soo adkaaday. Markii uu meesha yimid maroodiga waa kii horeba u socon waayey, saddexda jee kale uu cararay xaggii Kacbada, laakiin wuu fadhiistaa uun halkii iyagoo jooga ayaa markaa shimbirahan Ilahi subxana wa tacaala uu usoo diray. Ayna almafaru walilaahu aalib walashramu almaqluubu laysa alghaalib, gabayadii la akhriyay bay ka mid ahay. Markii shimbirahaasi ay wada halaageen, waddada waxaa soo tusayay nin Nufayl la odhan jiray. Dee waddada iyagu ma garanayaan, baxsada markays yidhahdeen xaggee u carari? Waar Nufaylo, waar Nufaylo, waar Nufaylo. Nufaylkanina buurbuba fuul halkaas ka soo daawanayso. Gabay uu tirinay wuxuu lahaa: fakullu lqawmi yas'alu can Nufaylin kaana calaya lilxibshaani dayna. Mid waliba wuxuu weeyaan Nufaylowdaasoo haya siday dayn xabashadu igu leeyihin buui. Halkii baa lagu halaagay. Marka alam tara miyaanad ogeyn kayfa facala rabbuka, rabbigaa siduu ka yeelay, biasxaabi alfiil, kuwii maroodiyada u saaxiibka rabbigaa siduu ka yeelay miyaanad ogeyn? Wax laga sheekayn kara maya. Alam yajcal kaydahum, shirqoolkoogii ahaa inay Kacbada dumiyaan miyaanu ka yeelin, fii tadliilin, khasaare iyo baaba miyaanu Ilahi subxana wa tacala ka dhigin? Wa arsala calayhim, Ilahi wuxuu u soo diray, dayran shimbiro, abaabiila, kooxa kooxa ah ayuu Ilahi subxana wa tacala u soo diray. Tarmiihim, shimbirahaasuu Ilaahay soo diray, tarmiihim xaal ay ku tuurayeen, bixijaaratin dhagxaan, dhagxaantaasoo min sijiilin, dhoobo la dubay ka samaysan. Qof walba dhagax gaara ayaa shimbirta marka saddex shimbiruhu saddex dhagax bay sideen, mid afka iyo laba labada lugood ay ku kala sideen. Mid walba qofka magaciisa ugu qornaa baa la yidhi, madaxun baa laga saaray, dabadu ka baxay, saasuu ku baaba'ayay. Marka fajacalahum, Ilaahay wuxuu ka yeelay, ka casfin, sidii bal iyo beer, ma'kuulin, la cunay oo kale ayuu ciidankii dhammaayo cuslaa ee carabtii hore o dhan soo jebiyey Ilahi subxana wa tacaala uu ka dhigay. Marka Kacbada wixii intaa ka dambeeyey waa la weyneeyey arrinkeeda. Gaaladii carbeedna waxa weeyaan rasuulku markuu soo baxay way eegayeen, waxay dhahdeen oo ninkaas haddaanu nebi ahayn asxaabulfiilka sidii loo galay baa loo geli, haddii uu nebi yahay uu Quraysh ka adkaadana dee waa nebi dhaba oo allihii Kacbadan lahaa uu markaas waxa weeyaan ilaalinayo. Gaaladu markaa dee Ilahay way garanayeen, sanamyadan yar bay hoos wadwadeen, Ilaahay way garanayeen. Oo nebiga awowgii Abu Taalib geel buu ninkan ka kaxaystay, geelii buu isii. Markaasuu yihi caqli xumadaada, Kacbadaadii dhammaydna waan duminayaa, geelna waad ku meersanaysaa oo geel isii baad leed. Markaasuu adeer anu geelanaan leeyahay, adda geelan isii, Kacbadana rabbila baa jiro oo kaa qabsan doonee, aniga geelayga siibu. Carabtu marka way arkayeen in la halaagaya ninka Kacbadaasi faraha la soo gala. Suuratu Quraysh waa suuradda 106aad, aayaadkeedu afar aayadood, kelmadeedu 17, xuruufteeduna waa 73 xaraf. Suuratu Liilaafi Qurayshna waa loo yaqaanaa, waana suura makiya. Reer Maka nicmooyinkii Ilaahay uu siiyey baa Ilaahay xasuusinaya. Liilaafi Quraysh, laamkaasi waa laamu atacajub, la yaab buu faa'iideynaya. Liilaafi Quraysh, waxaad la yaabtaa caadaysigii Quraysheed, la yaab.
Culimada qaarna suuradda hore ku xidhayaanoo qolyaha waxaa loo halaagay liiilaafi Quraysh, caadaysigay caadaysteen Qurayshi safaradii bixi jireen si ugu suurto galo. Ka horeynu ku soconaynaa, waxaad la yaabtaa caadaysigii Quraysheed, iilaafihim, caadaysigay caadaysteen, rixlat ashitaa'i wasayf, safarkii ay u bixi jireen jiilaalkii xagga Yaman, wasayfi, xagaagiina ay u bixi jireen xagga Shaam. Kaa la yaab say u caadaysteen. Yani waa nicmo Ilaahay siiyey. Horta nimankana dee meel saxara ay meeshu weeyaan, hadda ilbaxnimooyinkii kale waxyaabay usoo hungurayn waayeen, meel saxara ay ahayd, waxbana kamay baxaynin. Markaa waxay ku noolaayeen ganacsi. Ganacsiga labadaa meelood bay kala tegi jireen labadan xilli. Shitaaga oo jiilaalkii Yaman bay tegi jireen, sayfka oo xagaagiina Shaam bay tegi jireen. Waxaa halkaa intay wax ka soo iibsadaan bay halkan ku iibin jireen, oo suuqyada Dilmajaas iyo Dilmajanne iyo Cukaad iyo bay ku iibin jireen. Intaas ay sii socdaan iyo intay soo socdaanna cidi waxba may odhan jireen. Waa nimankii Kacbada iyo xaramka Ilaahay subxana wa tacaala xaramkiisii joogay ayaa lagu ixtiraami jiray. Nicmada Allihii siiyey ee arsaaqdooduna ay ku xidhan tahay, Allah ha u mahadnaqaan oo ha caabudaan weyaan macnaha khulaasadu. Marka waxa Ilaahay u yidhi: falyacbuduu, haddaba ha caabudaan oo ha keliyeeyaan, rabba haada albeyti, beytkan ay sumcadda ku heleen Rabbiga iskale ha caabudaan, alladii allihii ha caabudaan, acamahum min juucin, gaajo ka quudiyey, wa aamanahum min khawfin, cabsi haysatana nabadgelyo ka siiyey. Ee xaramka nabadgelyo ayaa taallay. Ninku aabbihii kii dilay hadduu xaramka ku arka muu dili jir ilaa uu ka baxo. Dee allihii nicmadaa siiyey ha u mahadnaqaan oo ha caabudaan. Suurat Lmaacuun waa suuradda 107aad, waana 7 aayadood, kelmadeedu waa 25, xuruufteeduna waa 112 xaraf, waana suura makiya si culimmadu ay u badan yihiin. Maqaasida ka warramaysa waxaa ka mid ah in lala qofka yani akhriyaya la doonayo inuu la yaabo kuwa xaqa beeninaya iyo qiyaamaha iyo xaalkoogu suya. Ara'ayta, bal waxaad ka warranta, alladii midka yukadibu biddiin, maalinka abaalmarinta qiyaamaha beeninaya, bal ka war. Fadalika, kaasi qiyaamaha beeninaya, alladii waa midka yaducu, kala tuuraya, tukhaantukhinaya, alyatiima, agoonkii. Qowl ahaan wuu tukhaantukhinaya, hadal xun buu ku odhanaya, ficil ahaanna wuu tukhaantukhinayaayo dee wuu riixaya. Sidoo kale xuquuqdiisiina waa uu ka riixanaya oo uu ka tukhaantukhinaya, oo dee waxa weya carruurta yaryar waxba may dhexalsiin jirin, agoonka iyo waxaan dhaxal lama siin jirin. Kaabal ka war. Marka qofkii markaanu qiyaamihii rumaysnayn, xuquuqdii bani aadamka iskama dhowrayo, wuxuu doonuu samaynaya. Dagaalada wadiga arkay waxay samaynayaan. Walaa yaxudu, dadka kuma dhiiri gelinayo, calaa tacaami lmiskiin, ay calaa icaami lmiskiin, miskiinka quudintiisiina dadka kuma dhiiri gelinayo. Oo kuwii hore u lahaa: an nucimu man low yashaau Allahu acama, Ilahay baa wax siin lahaa kan haddii wax la siinaya. Mar hadduu Ilahay wax siin waayey, annaguna waxba siin mayno oo kuwii lahaa. Mar haddaanu ku dhiiri gelinayn dadkii kale in miskiinkii la quudiyo, isagiina waxba ma siinayo weyn macnu. Dhaqankaa ha yeelana idinku baa laleeyahy gaaladaale. Faweylun, hoog baa u sugnaaday, lilmusalliina, kuwa tukanaya, aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim, salaadooda, saahuuna, ka sahwiyaya, kuwa salaadooda ka sahwiya. Marka labada aayadood lama kala reebi karo, saasaa la isku raacinaya, dii kale macno qaldan baa ka dhalanaya meesha. Ciddan marka hooggu u sugnaaday waayo waa kuwa salaadooda ka sahwiya. Ka sahwiya maxaa looga jeeda? Kaba tegayaba, ama marna ka tegaya marna tukanaya, ama waxa weeye arkaanteedii iyo waajibaadkeegii dayacaya ee aan dhammaystirin, kuwaasaa loo jeeda. Qofka salaadda markaa aan khushuucayn looma jeedo. Ilan ka haddii loo jeedo waxaa la odhan lahaa aladiina hum fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda ku sahwiya la odhan lahaa. Laakiin can salaatihim, salaadda lafteeda buu ka sahwiyaya oo faraha ka qaadaya oonu tukanayn oo dayacaya. Macnuhu waa sida. Marka culimadu waxay odhan jireen: alxamdu lilah, Ilaahay waa mahadlay mar haddii uu yihi can salaatihim, laakiin fii salaatihim maanu odhan. Ilaan tan waa la wada baxaya, waad ogtahay. Haddii la idhaho hoog ba kuu sugnaad khushuuci buu yidhi, halisteeday dayeelan lahayd, soo ma? Saasaa loo jeeda. Marka labada aayadood lama kala reebayo. Markuu imaamku tukanayo inuu kala reebo ma, qofka akhriyana inuu kala reebo ma, si aanu macno qaldan uga dhalan. Hadda imika intaa hore aad ku dayso faweylun lilmusalliina, hoog baa u sugnaaday kuwa tukanaya, intaas masaxba salaad la'aantii baad laisku haystay. Salaad la tukado hoog uguma sugnaana. Mid gabayaayaba intaa ogaan ula baxayba oo yidhi waxa weeyaan gabay buu ka tiriyey, khamri iyo wax buu doonaya inuu cabo. Markaasuu yidhi: wacmid bina ilaa xaarati alkhamaari yasqiina. Ninkaa khamri Ilaahay noo gahayna siiya khamrigaas, maxaa yeelo, maxaa khamriga ka doonaysa? Wuxuu yihi: daci lmasaajida lilcubaadi tacmuruhaa, dadka iska cibaadaysanaya masaajidada ha camirana u daa. Wacmid bina ilaa xaanati alkhamaari yasqiina, innaga ninka khamriga halkaa ku iibinaya nooge, kaasaynu kasoo cabana. Oo maxaa dhacay? Maa qaala rabbuka weylun lilulaa sakaru, Ilaahay muu odhan hoog baa u sugnaaday kuwa khamriga cabaya, wa inamaa qaala weylun lilmusalliina, wuxuu yihi hoog baa sugnaaday kuwa tukanaya. Marka ayaddu kala reeba ma arkas, macnaha qaldan baa ka soo baxay meesha. Marka lama kala reebay, wada socotaa. Marka kuwa hoogga u sugan yahay waa kuwa salaadoodii ka sahwinaya ee ka tegaya, marka faraha ka qaaday. Aladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa'uuna, camalkay samaynayaan iyo salaadooda isku tusaya oo Ilahay daraaddiiba aanu ka ahayn. Wayamnacuuna, dadkana u diidaya, almaacuun, waxyaabaha la kala ergisto Ee dadku is ammaanaysiiyaanna diidaya. Marka xaqii Ilaahina way dayaceen oo salaadii, xaqii dadkana waa kuwan ku tumanaya ee xataa waxyaaba yaroo la isa siin jiray aan markaa dadka siinayn. Dadku waxyaaba xaafadu ay kala qaataan, inta badan kala ergistaan, ayaa maacuun loo yaqaana. Taana markaasi waxa weeyaan diidaya. Hadday taa diideenna, dee wax kalena maxaad u malayn? Marka Suurat Lkawthar oo suuradda 108aad, waana saddex aayadood, kelmadaheedu waa 10, xuruufteeduna waa 42. Culimadu waxay u badan yihiin inay tahay makiya, lakiin xadiis baa jira tilmaamaya madaniyana tahayo Anas ibnu Maalik uu warinaya. Anasna magaalada Madiine ayuuba joogay. Marka atadruuna malkawthar uu nabigu lahaa, waxay ka warramaysaa nabiga oo loogu bushaarinaya khayr weyn oo Ilahi subxana wa tacala uu siiyey. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Inaa acdaynaaka, annaga ayaa ku siinay, alkawthara, darkii khayrka badnaa, ayaa nabigu ayaa Ilahi subxana wa tacala uu yidhi isagoo nabiga la hadlaya. Alkawthar waa dar weyn oo jannada ku yaalla oo khayr badan. Xawdka nabiguna calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa markaasi waxa weeyaan uu ka soo dhimbiil qaata. Kawtharkani waa webi weyn oo jannada ku yaalla oo nabiga Ilahi subxana wa tacala uu siiyey. Laba qasabadood baa ka soo qaada biyaha, dabeedna garoonka qiyaamaha ayay ku soo shubaan. Dabeedna halkaa waxaa ka samaysma darkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee xabaalaha marka laga soo baxa laga cabayey. Sidaana waa u bil dharar ahaan, ballac ahaanna waa u bil, labada dhinac oo afargees, bil iyo bil baa loo soconaya darka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka ka cabaa weligii allihima oomaya baa rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Biyihiisu waxay ka macaan badan yihiin malabka, waxayna ka caddaan badan yihiin caanaha. Weelka wax lagaga cabayaana tirada xidigaha ayuu ka badan yahay. Waan kaa sugaya igu dhaqso iyo waxaas ma jiraan, daf weelka way buuxaan. Darkaasi markaa kawtharkan ayuu ka imanaya. Kawtharkan laakiin jannadu ku yaalla isagu. Marka annagaa ku siinay webiga Alkawthar laydhaa. Haddaba nicmada Ilaahay ka mahadnaqo. Fasalli lirabbik, Rabbigaa u tuko, wanxar, una dhuudhnow oo u gowrac isaga keligii. Marka salaadii ciid way soo gelaysaa, gowracii adxadu wuu soo gelayaa. Guud ahaanna Rabbigaa u tuko una gowrac. Sayna u bannaanayn inaad cid kale ugu tukato, ayayna u bannaanayn cid kale inaad wax u qasho. Qurumo baan wax u qalayaa iyo qurumo baan wax u qalayaa iyo saar baan iska maxayeynaya, waxaasoo khuraafaad jinku uu ku shaqaysto. Ilaahay subxana wa tacaala keligii waa cibaado. Gowrac yani waxa weeyaan cidda lagu weyneynayo waa cibaado, Ilahay baa iskale. Cid kale waxbaa loo qalaya laydhaa ma bannaana. Wanxar, isagun u gowrac. Nabiguna wuxu uhi: lacana Allahu man dabaxa ligayr illah. Ilaahay baa nacdaleba cid aan Allah ahayn qofka wax u qala, ayuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Ina shaani'aka, ka ku colaadinaya, huwa isagunba al abtaru, ka goblankaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa reer Cabdillaahi uu dhintay, ayaa Abulahabkii adeerka uu ahaa iyo waxaa intuu gaaladii u tegay buu yihi: waar Maxamed waxbaa isku wareerin oo goblamaye, hablownbuu meesha ku haya, kii yaraaye uu dhalayna dhimay, uu ka saqiiray, marka wuu goblamay. Ilahi wuxu uhi: ina shaani'aka, ka ku colaadinaya, huwa alabtar, isagaa goblan. Abulahab yaa yaqaanami inta taqaanaana inuu khayrlaawo ahaayo suuratu Tabadoo la akhriyo ayaa lagu yaqaan. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam shanta qaaradood taal eedaanka magaciisa lagu daray, warafacnaa laka dikrak ee Ilahi subxana wa tacaala. Maxaa inamada maxaa faa'iidadu ay tahay iyagu goblameedan wax maxaa keenay? Yani waa in magacaaga lasii hadal hayo mane ya dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaciisa Ilahay baa kor u qaaday, warafacnaa laka dikrak. Inama muxuu ka baahan yahay rasuulka? Ka ku colaadinaya ayaa goblanaba Ilahi subxana wa tacala uu yihi. Marka Suurat Lkaafiruun waa suuradda 109aad, waana lix aayadood, kelmadeedu waa 26, xuruufteeduna waa 94. Inay makiye tahay baa culimmadu u badan yihiin. Maqaasida ka warramaysa waxaa ka mid ah albaraa'atu almutlaqa bayna almuwaxidiina walmushrikiin, in gaalada iyo muslimiintu beri kale yihiin oo aanay waxa weeyaan isku soo dhowaanin caqiidada ayaa suuraddu ay tilmaamaysaa. Rasuulku wuxuu akhriyi jiray ragcadda hore dawaafka, ragcadda hore salaada subax sunnaheeda, ragcadda hore ee maqribka sunnihiisa, ragcadda labaad ee witriga. Inta buu akhriyi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalam, uu ku celcelin jiray. Haddaba gaaladii marba meel ay ka imanayaan oo marba wax kula imanayaan, in beri la kala noqdo caqiidada lagu celceliyo ayaa suuradda loogu celcelinaya. Marka maantana waynu ognahay daalka xaaladuhu marayaan iyo gaaladii muslimiinta saa la isku dhex galay oo meel dhexaynu iskugu nimaadna la leeyahy iyo diimaha ayaa wada walaalaa iyo wax aan markaa shaqaynay, waxaasoo dhan bay daweynaysa suuraddu. Qul, waxaad tidhahdaa nabi allow, yaa ayuha alkaafiruuna, kuwii gaalada ahaayo. Marka in magacyo kale oo gaalnimadoodan ka leexanaya loo bixiyo, masiixiyiin iyo kada abaatihiin oo madaxa loo salaaxo looma baahna, waa in ku caddayso yaa ayuha alkaafiruuna, gaaladiyey, ama haydin macaanaato ama haydin qadhaadhaato, gaal baa tahay. Wax kale gaal iyo muslim de wax u dhexeeya ma jira. Gaaladiyey, laa acbudu, anugu ma caabudayo, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan ma caabudayo. Iyagaa yidhi sanadna aanu ilaahaaga caabudno, sanadna kaayaga caabudo, meel dhexaynu iskugu nimaadno. Gorgortan ma gala iimaanku iyo islaamnimadu iyo arrimahan. Laa acbudu, ma caabudayo, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, walaa antum, idinkuna ma tihidin, caabiduuna, kuwa caabudaya, maa acbudu, allahan caabudayo. Innagaa shaqaba isku leh.
Walaa ana caabidun, aniguna ma ihi mustaqbalka kii caabudi doona, maa cabadtum, sanamyadaad caabudeen. Walaa antum, idinkuna ma tihidin, caabiduuna, mustaqbalka kuwa caabudaya, maa acbudu, Allahan caabudaya, oo kuwa gaalnimada ku dhimanaya la jeeda. Mustaqbalka xataa Allahan caabudaya kuwa caabudaya ma tihidin. Lakum diinukum, waxaad leedihiin abaalmarinta diintiina, waliya diin, anna waxaan leeyahay abaalmarinta diinteyda. Yani beri baynu kala nahay, shaqa iskuma lihin weeyaan. Walaalaynu nahay iyo waxbaynu ka wada wadnaayo, halkan wax wada wadan wax shaqaynaya ma aha. Beri baynu kala nahay macnuhu weeyaan, shaqa iskuma lihin. Suuratu Nasri waa suuradda 110aad, waana saddex aayadood, kelmadeedu waa 16, xuruufteeduna waa 80 xaraf. Waxay maqaasida suuraddu ay tahay aliclaam bitamaami iddiin, waxaa layna ogeysinaya diintu inay dhammaystirantay. Suuratu tawdiic ayaa loo yaqaanaa, suuraddii sagootinta, maadaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam ajashiisii geeridiisii inay soo dhowaatay ay tilmaamaysa suuraddu. Yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam muhiimadiisu waxay dadka inuu diinta gaadhsiiyo. Dadkii diintii waad gaadhsiisay, dad badanna diintii way soo galeen, muhiimadaadii way dhammaatay, geeridii ayaa dhow. Markaa ee tasbiixda iyo dikriga iyo sahay qaadashada badi, macnuhu saa weeyaan. Cabdillahi bn Cabbaasna macnaha uu ka fahmay isaga Cumar bn Khataab macnahaasi ayuu ah. Suuratu tawdiic baa la idhaha. Bal culimadu waxay idhahdeen iyo saxaabaduba waa suuraddii ugu dambeysay ee Qur-aanka iyadoo isku dhammaystiran soo degta. Aayado ka dambeeyey way jireen oo de wattaquu yowman turjacuuna fiihi laba aayadda ugu dambeysay, laakiin suurad iyadoo isku dhammaystiran soo degta suuraddana ugu dambeysay. Culimada qaarna waxay bay yidhahdeen nebigu wuxuu sii noolaaba 80 habeen ama 81 habeen suuraddan kadib. Idaa jaa, hadduu imaado, markaa imika macnuhu noqon maayo bay yidhahdeen, maadaama Maka kadib suuraddu ay soo degtay, macnuhu wuxuu noqonayaa idaa jaa, id jaa, mar hadduu yimid, nasrullaahi, guusha Ilaahay mar hadday timid, walfatxu, furashadii Makina mar hadday timid, oo wara'ayta naasa, dadkiina aad aragtay, yadkhuluuna fii diinillahi, diinta Ilahay iyagoo soo gelaya, afwaajan, iyagoo kooxa kooxa ah, hee, fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso adigoo raacinaya mahadinta Rabbiga. Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbik, mahadinta Rabbigaana adoo raacinaya. Wastakfirhu, Ilahayna dembi dhaaf weydiiso, maxaa yeelay innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaba, alla toobad aqbal badan oo in badan addoommada toobadda waafajiya kana aqbala. Caaishana waxay tiri nebigu calayhi salaatu wasalaam markii suuraddan ay soo degtay wuxuu badin jiray inuu salaadda dhexdeeda uu yidhahdo markaa subxaana Allahi wabixamdihi astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. Maxaa keenay dadku koox koox kooxa kooxa diinta usoo galaan? Inagii tilmaamayno carabtii kale ee Quraysh aan ahayn waxay lahaayeen Maxamed hadduu qoomkiisa ka adkaadana waa nebi dhaba, haddii kalena de Ilahay baa halaagi doona oo way ka adkaan doonaan, sidaa asxaabulfiilba looga adkaa. Markii Maka la furtay bay ogaadeen inuu nebi dhaba yahay. Dabeedna wufuud fara badan ayaa sanadkii sagaalaad nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo soo islaamay. Suurat Lmasad waa suuradda 111aad, oona shan aayadood, kelmadeeduna waa 23, xuruufteeduna waa 77, waana suura makiya. Waxyaabaha ka warramayso waxaa ka mid a Abulahab iyo xaaskiisii ayaa laynoo sheegaya warkooga iyo halkay ku dambeeyeen, iyo dagaal kasta halkuu ku dambeynaya. Marka tusaaluhun bay u yihiin. Ilahi wuxu uhi tabbat, way halaagsameen, yadaa Abilahabin, Abulahab labadiisii gacmood way halaagsameen. Hadday khabar aynu ka dhigno, haddii habaar laga dhigana tabbat, ha halaagsamaan, yadaa Abilahabin, Abulahab labadiisa gacmood ha halaagsamaan, wa tabba, waanu halaagsameebe. Labada gacmood waxaa si gaara loogu sheegay camalka ugu badan ba dee gacmaha laga qabtaa. Ha halaagsame waxaa loo leeyahayna nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu iskugu yeedhay Quraysh ee uu u sheegay inuu nebi yahay, ee buurta Safo uu fuulay, ee uu yihi ma ay rumaysanaysaan haddaan idhaa ciidan baa halkan ka soo socda, ee yidhahdana hayo weligaa Allaha been kugumaanaan arag, ee yidhi haddaba waxaan idinka digayaa cadaab soo socda, Ilahi subxana wa tacaala rumeeya. Abulahab kuna adeerkii habaa yidhi tabban laka saa'ir alyowm, maanta o dhan halaaga ku sugnaa, maxaasaas kugu kaaya yeedha. Hadalkiisii baa loo raacay marka tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Maa aghnaa canhu, muxuu u taray? Waxba umu tarine, maaluhu, maalkiisi, iyo wamaa kasaba, wuxuu kasbaday ee xoolo ahaa, ee ubad ahaa, ee sharaf ahaa, ee mansib ahaa, muxuu taray? Waxba umu taray. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa, wuu ku guban doonaa, naaran, naar, naartaasoo daata lahabin, hulac u saaxiiba. Magaciisii baaba laga raacay, Abulahab ahaa iyo daata lahab. Abulahab inta badan culimadu waxay dhahdeen waxbaba kunya tani uma haynay, naanis bayba u ahaydba. Qofka kunyada marka loogu yidhi qof la sharfayo Abu Hebelow haddii la idhaa, laakiin isaga laqabkiisii naanistiisaasan ahaa. Marka wamra'atuhu, xaaskiisiina iyaduna naartaasi ay geli doontaa, ay ku guban doontaa. Xamaalat alxatab, xaaskiisa waxaa la odhan jiray marka Umu Jamiil Alcawraa binti Xarb, Abu Sufyaan bay walaal ahaayeen. Marka wamra'atuhu, xaaskiisiina naartaasay geli doontaa. Xamaalat alxatabi, ay adum, waxaan dhaleecaynaya xamaalat alxatab, tii xaaba xambaarka badnayd. Xaaba xambaarkana laba macno ugu muhiimsan waxyaabaha ay culimadu ku macneeyeen: inay qodxaa soo qaadi jirto nebiga waddada ay u sii dhigi jirtay si nebiga u dhibaatayso, iyo in looga jeedo way xan badnayd oo warka ayay ururin jirtay oo warkay qaadi jirtay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam aad bay gabadhan u dhibi jirtay oo gabayacayay xataa tirin jirtay, mudamaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna, waxyaabahaasay odhan jirtay. Marka Ilahi wuxu uhi fii jiidiha, luqunteeda waxaa yani waxa weeyaan ku sugnaaday xablun, xadhig oo lagu cadaabi doono, xadhiggaasoo min masadin, ka samaysan xig. Ama naartaas ay geli. Fii jiidiha, xaal luqunteeda uu ku sugnaaday, xablun, xadhig, xadhiggaasoo min masadin, xig ka samaysan. Culamada qaarna waxay dhahdeen waa xadhigga xaabadan iyo waxaan kusoo qaadi jirtay qodxahan, markii dambena isagaaba ay ku dhimatayoo cunaha ka qabtay. Suuraddu waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwa, nebigu inuu nebi dhab yahay waxyaabaha tilmaamaya. Suuraddu mar hore soo degtay inay nimankaas, ninkan iyo naagtaas, ay yani gaalnimo ku dhimanayaan. Hal mar ismay odhanin bal islaama oo beeniya Qur-aanka, sidii bay ku tegeen. Suurat Likhlaas oo suuradda 12aad, waana afar aayadood, kelmadeeduna waa 15, xuruufteeduna waa 47 xaraf, waana suura makiya. Fadaa'il fara badan baa suuradda usoo arooray. Waxyaabahay ka warramaysa waxaa ka mid a Ilahi subxana wa tacala sifaatkiisa ayay nooga warramaysaa. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka saddex meeloodoo meel bay u dhigantaa, oo macnaheedu uu yahay Qur-aanku inta badan wuxuu ka warramaa ama qisas ama axkaam ama sifaadka Ilahay. Marka qaybta sifaadka Ilaahay ayay ka warramaysa. Culamada qaarna waxay maya ee haddaad suuraddan akhrido Qur-aanka oo aan la libinlaabin, ila qofka Qur-aanka wati loo libinlaabaya ajarkiisa, Qur-aanka oon la libinlaabin xagga ajar ayaa saddex meeloodoo meel qof akhriyey ayaad ka dhignaanaysa. Waxa Ilaahay uu yihi: qul, waxaa tidhahda Nebi Allow, huwa, arrinkuba wuxuu yahay, Allahu, Ilaahay, axadun, keli weeyaan. Ilaahay dhinac walba waa keli. Ilahay sifaatkiisa waa keli, daatadiisana waa keli. Allahu, Ilaahay, assamad, waa Allaha aan baahan ee loo baahan yahay, ee addoommada oo dham Ilahay subxana wa tacala xaggiisa ay baahiyahooga markaa ula kacaan. Lam yalid, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba muu dhalin, walam yuulad, lamana dhalin. Waayo Ilaahay waa hani, cidna uma baahna, wax loo dhalaana waa baahi. Ilahay subxana wa tacaala isaga ayaa markaasi alawal ah, cid ka horraysay maba jirta. Walam yakun, manuu ahaanin, ay axadun, qofna muu ahaanin, kufuwan lahu, mid u dhigma. Cid Ilahay subxana wa tacala u dhigantaana ma jirto. Waa suurad qiimo badan. Saxaabi saxaabada ka mid a safar isagoo markaa saxaabada markaa hogaaminaya safar iyo dagaal loo baxay ayaa mar walba ragcadda labaad buu akhri jiray. Markii laga soo ashkatoodayna ee nebigu ku yidhi: maxaa suuradda mar walba aad u akhriyaysaa? Wuxuu waan jecelahay. Nebigu wuxuu ku yidhi: xubuka iyaaha adkhalaka aljanna, jacaylka jeceshaaba jannada ku geliyo, jannada aad ku gashay. Saddexdan suuradoodna almucawidaat baa loo yaqaana. Adkaaru sabaax walmasaa way ku jiraan, min saddex jeer in la akhriyo ayaa wanaagsan. Sida oo kale markuu qofku xanuunsanayo waa lagu akhriya, rasuulku isku akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Suurat Lfalaq waa suuradda 113aad, waana shan aayadood, kelmadeedu waa 23, xuruufteeduna waa 71. Qul acuudu birabbi lfalaqna waa loo yaqaanaa, waana suura madaniya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducooyin buu isku akhriyi jiray markii hore sixirka iyo isha iyo waxa uu kaga gaashaanto. Labadan suuradood, saddexdan suuradood markay soo degeen, nebigu iska daayayba waxyaabihii kale u akhriyi jiro, iyagu ku gaabsaday. Ka mar walba inaad suuradan akhrido gaashaan bay ku yihiin, laga maarmaan weeyaan. Nebigu wuxuu yihi: maa tucuwida bimilihima, iyagoo kale lama magangelin. Cidda doonaysa inay yani waxa weeyaan akhrisato adkaar ay ku magan galayso, dhibaatada kaga magan galayso, labadan suuradood wax la midi ma jiro ee rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Saddexdan suuradoodna Qur'aanka iyo Towraad iyo Injiil wax la mida laguma soo dejin. Xagga yani magangalka iyo xirsi xidhka suurado la midi kuma jiraan saddexdaa kitaab midnaba, iyagunbaa yani halkaa ugu horreeya macnuhu weeyaan. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii yuhuudiga uu sixrayna, suuradahanaaba soo degayba oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dejiyey. Qul waxaa tiraa nabi Allow, acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaq, waa beriga rabbiga abuuray ayaan magan gelayaa. Maxaan ka magan gelayaa? Min shari maa khalaqa, waxyaabuhu Ilaahay abuuray guud ahaan sharkooga ayaan Ilahay ka magan gelaya. Gaar ahaanna saddex shar ayaa si gaara loo sheegaya culayska ay leeyihiin daraaddood. Wa min shari ghaasiqin, habeenkii ayaan Ilaahay ka magan gelaya, idaa waqaba, markuu madoobaado. Oo habeenka si gaara waxaa loo sheegaya wixii dhib wadaaba inta badan dee habeenkii ayuu soo baxa, tuugga iyo bahallada iyo waxaas habeenkii bay imanayaan. Sharka uu leeyahay habeenkaas ayaan Ilaahay ka magan gelaya. Wa min shari nafaathaati, kuwa tufista badan ee fil cuqadi, guntimaha wax ku tufa, sharkoogan Ilahay ka magan galaya, oo sixroolayaasha. Annafaathaat hadaynu dee dumarkii ka dhignana, sixirku dumarku ku badan yahay. Haddii la idhaa al anfus annafaathaat, nafaha tufana, ragga dumarba way soo gelayaan. Marka waa sixirkiisna uu culays badan yahay isaguna, qofku inuu dilaa laga yaaba, inuu xanuujiyaa laga yaaba, Ilahay subxana wa tacala idankiisa. Wa min shari xaasidin, xaasidka sharkiisa ayaan Ilaahay ka magan gelayaa, idaa xasada, markuu xaasidayo. Isna uu dhib badan yahay, waana qofka jeclaada in nicmadii Ilahay qofkaa siiyey la dhaafiyo ee xaasidka la idhaahdo, isagana sharkiisaan Ilahay ka magan gelaya. Marka culimadu waxay dhahdaan qofka way iskaga beeran tahay inuu wax wala wanaaga isagu dadka kaga horreeyo, laakiin inaad dadkii aad muujiso wixii looma baahna. Idaa xasada, xilligaa uu qofku xasadka samaynayo ayaa hataa il iyo cawrina way raacdaaye, ayaan Ilaahay ka magan gelaya macnuhu ayuu noqonaya.
Suuratu Naas oo suuradda 114aad Qur-aanka, suuradda ugu dambeysa weeyaan, waana lix aayadood, kelmadeeduna waa 20 kelmadood, xuruufteeduna waa 80 xaraf. Inay madaniye tahay baa culimadu markaa rajaxayaan. Maqsuudkeega markaa iyaduna waa alisticaada min shari maa yuwaswisu fi suduur, shaydaankaaga laabaha waswaasinaya ee Ilahi subxana wa tacala laga magan gelaya. Qul waxaa tiraa, Nabi Allow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka Rabbiga abuuray, maliki nnaas, boqorkii dadka ayaan magan gelayaa, ilaahi nnaas, macbuudkii xaqa ahaa ee dadku ay caabudayaan ayaan magan gelaya. Maxaan ka magan gelaya? Min shari alwaswaas, ka waswaasiya dadka sharkiisa, waa shaydaankii, alkhanaas, ee noqnoqodka badan, ee marka Ilaahay la xusana baxsada, marka xuska Ilaahay laga mooganaadana soo carara. Oo eedaanka marka la eedaamayana wuu cararaa, marka eedaankii waxa weyn dhamaadana waa kan qofkii waswaasinaya. Marka khanaas uu isqariyaa marka Ilaahay subxana wa tacaala la xuso, noqnoqodkiisuna wuu badan yahay. Kaa sharkiisaan Ilaahay ka magan galay dhe, oo shaydaankii marka. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiyo tushuushiya fii suduuri naasi, dadka laabahooda. Yuwaswis mudaaric wuxuu tilmaamayaa inay joogto tahay waswaaskiisu shaydaanka. Dawadiisa ugu wanaagsanina waa in Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo. Min aljinnati wannaas, kaa wax waswaasinayo jinka iyo dadkaba ah. Dee jinku wuu ku waswaasinaya, insigana ka sharka badan markuu xumaanta kuu qurxinayo shaydaanku waswaasinayo ka dhigan. Marka kaas oo jin iyo insiba ah oo macne, ama shaydaankaasoo waswaasiya min aljinnati wannaas, jinka iyo dadkaba. Dadka u waswaasiya waa macruuf. Jinku jinka ma waswaasiya? Haa, jinka muslimiinta ee tukanaya dee shaydaan baa isaga iyaga laftooda waswaasinaya, salaadii ka waswaasinaya. Marka Ilahi subxana wa tacala in la magan galo ayaa suuradahaas ay tilmaamayaan. Suuratulfalaq waxa ay kuu sheegaysaa inaad naftaada, dadku inta badan imika insurance la galaa sooma, insurance baad galasaayo, waxa weeyaan ta'miin baad galasaayo, hadday wax kugu imaadaan iyo waxyaabaha. Ta'miinkii xaqiiqiga waa kan iyo insurancekii dhabtaha, inaad Ilahi subxana wa tacaala magan gasho oo sharkaba Ilahi subxana wa tacaala uu ka hayo intaanu kugu iman. Markaa midna waa insurance dibadda, midna waa mid gudaha. Dhibaatooyinka dibadda kaaga imanaya Suuratulfalaq baa kaaga filan, ama sixiroola ha ahaado, ama xaasid ha ahaado, ama dhibaatooyinka habeenka ha ahaado. Gudahaaga waswaaska shaydaanku uu kugu furay labanka dhiigga raacaya, Suuratu Naas baa dawo kaa oo kaa qabanaysa. Marka daakhiliyan wa khaarijiyan Ilahi subxana wa tacaala markaad magan gasho waa uu kaa qabanaya. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday tafsiirkii Qur-aanka ahaa, tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa oo 9 bilood inoo soo socday. Ilahi subxaana wa tacaala waa mahadle ina soo gaadhsiiyey dhammaadkiisii, siduu inoo waafajiyey bilowgiisaba. Ilahi subxana wa tacala waxaynu ku weydiisanaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa barakada Qur-aanka inuu inoogu naxariisto, inoogu dembi dhaafo, amni iyo nabadgelyo iyo barwaaqo inagu siiyo, sharka iyo dhibaatooyinka Ilahi subxana wa tacaala inagaga leexiyo. Dhalinyarada faraha badan ee dhiganaysana Ilahi subxana wa tacaala muraadkooga oon macsiyo lahayn barakada Qur-aanka in Ilahi subxana wa tacaala uu ku siiyo. Inta bilaa shaqada shaqa Ilaahay ku siiyo, inta bilaa reeraha bilaa xaasaska Ilahi subxana wa taala xaasasku ku siiyo. Hablaha iyaguna Qur-aanka dhiganayay dee nala socday, iyagana Ilahi subxana wa tacaala muraadkoon macsiyo lahayn midigta Ilaahay u saaro. Rag odayaalo oo qiimo badanoo dhaqanaya Ilaahay subxaana wa tacaala uu yasiro oo u fudaydiyo. Inamadana shaqooyin munaasaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Dhibaatooyin badan ayaa caalamka ka jira aynu arkaynaa. Barakada Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala wixii shar leh sharkiisa Ilahi subxana wa tacaala haynagaga leexiyo. Saa masaajidka aynu ugu kulannay Ilaahi subxaana wa tacaala jannooyinkiisa haynoogu kulmiyo. Inta inaga xanuunsanaysa barakada Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku caafiyo. Inta inaga dhimatana Ilahi subxana wa tacaala ha ugu naxariisto. Kuwii jidkaa toosan haysta Ilahi subxana wa tacaala haynaga yeelo, haynagu nooleeyo oo haynagu dilo khaatimo wanaagsan. Ilahi subxana wa tacaala hayna waafajiyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi.